Madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu odhanayay, waxaan rabaa inaan dastuurka dhammaystiro. Nin walbana maalintiisay ahayd. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa inay tahay maanta maalintii oo baarlamaanka marsiin lahaa.
Afar shay oo inoo kaxaynaysa dictatorial tendency waa wuxuu shalay asaga diidanaa oo dimuqraadiyagu u ololeynaya. Annagu isku page baanu ahayn shalay markaan mucaaradka ahayn. Madaxweyne Farmaajo waxaan lahayn ka joog. Anigu wala golaha wasiirada markaa ka mid ah, waana ka tegey. Waxaan oga tegey waxa waaye waxaan diidanaa in la aado dictatorial tendency, because waddankan 21 sano ayaa hal bil baa burburisay.
Khudbadii musharaxiinta dalkan oo idil oo xeradii teendhadii ay noogu khudbeynayeen anagoo xildhibaanada ah, markay codka na weydiisanayeen, dhammaantood nin walba wuxuu yidhi dastuurkan dhammaystira, waxqabadkeyga kuwaad waa inaan dastuurka dhammaystira. Wax la qaranaya maaha, way yeelaan, way wada rabeenay. Maxaa hadda isbedelo waa marka?
Baarlamaanku marka maceebu joog buu noqonayaayo, wax aan shaqaynaynin baa maalin walba inta loo keenay qalinka ku duugayaan oo dadka Soomaaliyeed ku lugeynayaan.
Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu hadday meel mariyaan, waa seeriga kala tagga Soomaaliya oo lagu dhufanayo wey.
Laakiin haddii la yidhaahdo waa hor istaagaynaa, wax quman ma noqonayo, sababtoo ah dowladnimada maanta aan haysano waxay ka soo bilaabatay oo Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya Cartay ahayd. Waxaan naf ka doonnay in la yidhaahdo 4.5 wax lagu qaybiyo. Xataa waa isdhihi weyna, war 0.5 yaan laga dhiganayo, five shan qaybood aan ka dhigna, xataa waa ku heshiiweyna. Xaq ma aan ahayn, xalay ahayd.
Annaga xildhibaano ah waxaan nahay 275 xildhibaan. Xafiisyo ma lihin, baabuur ma lihin, guryo ma lihin. Amnigeenna cid damaanad qaadi kartaa ma jirto. Waxa waaye nin kasta bullet proof ku dhex jira.
Laakiin waxaa la leeyahay dastuurka oo la dhammaystiraa wax badan ku xiran yihiin leeyahay
Maya, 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 dhegeyso.
Xasanow, walaalkii qodobka uu
wax badan.
Annaga aan kuu sheego.
qabo horumarka ah uu leeyahay xildhibaanka iyo ma haysto.
Bajaajlayaashaas maalin kasta canshuurta laga qaado oo la rafaadinayo oo awood xataa ay dowladda ku manage garaysa malaha. Baarlamaanka fadhiyadeena qaab labada aqal qaab aan ku nida ay macnaha markay isu yimaadaan aan sharci xataa nooma degsana shareecdan ku
Haye, waay, haye,
Iyo Xasanow, Xasan walaalkii waa mahadsanahe.
wax allaala wixii marka annaga dhexdeenna ahba kala daadsan labada aqal markay isu yimaadaan.
Waxa uu leeyahay, wuxuu yiri walaalkii xildhibaanada ma lahan uu yiri xafiisyo iyo qarashaad oo micnaha ay ku maareeyaan noloshooda.
Ha,
Wuxuu yiri dalka ma fadhiyo yiri, xafiisyo ma lahan uu yiri.
xogeyna ma laha, advisors ma laha. Ha,
Waxaasoo waxaan rabna inaan geyno dalka. Asagana wuxuu rabaa meesha inuu joogo, meesha xun uu sheegaa rabaa inaan ka raro oo meel barwaaqo u geeyaa rabaa.
rabo waxa waaye
Marka waxaa rabaa si loo gaaro meeshaas, bal sahanka aan joogno 20 dhowr sano ku soo jirno oo ku soo daalinay, sahankan kale aan tijaabin oon aadno meeshaas, kadib aan ka hadalno waa khasaarna waa faa'iido.
simbali waxaan uga jawaabaa fursadaa taala la leeyahay. Xildhibaanadu aqoontooda dowladnimaa liidata, dhaqaale ahaan waa liitaan, xafiisyo ay ku shaqaystaan, advisors ma laha. The only way waxa waa u yar wax ku shub garoonka gee, gacanta ha taageen. Taana dowladnimada inay dhaawacda maahine.
Xasan, hal midaan rabaa inaan fursad siiso. Xasanow, Xasan, hal midaan rabaa inaan
Anagu xildhibaanka ugu sahlan oo Kenya jooga ama jooga Maraykanka jooga ama kuwa hadda uu ku soo compare garaynaya Turkiga oo jooga, yacni waxay degan yihiin muxuu ahaa baarlamaan magaalada Muqdisho ka weyn.
wax yaraan rabaa marka.
Annagana baarlamaanka aan tagan madaxtooyada afkeeda waaye, AMISOM baa ilaalisa. Xildhibaan kasta boorsadiisa iyo wixiisa maanta xataa kalsooni xataa xildhibaanka oo uu ku mara meesha malaha. Marka walaalayaal, aniga waxaa ii muuqata maaragta, waxaa ii muuqata wixii
See looga bixi karaa marka? Ma see waxaas waa lagu soo jire, muddo badan lagu soo jire, see looga bixi karaa?
kow kalsoonida shacabka kala irdhay oo kala tegay in la abuura.
Barnaamijkan laba xildhibaan oo kalaa ka qayb geli leh. Waad og tahay labada xildhibaan waxay ku maqan yihiin iyo meesha ay jiraan oo ay aadeen.
Sax. Sax.
Marka maxayna ahaayeen nin mucaarada iyo nin muxaafiday ahaayeen.
Sax.
Halkaana laga rabay meelay naga soo waceen oo yidhahdeen waliba meeshaasaan joognay, ma soo bixi karna nagale.
Sax.
Ololihii kambeynkay qayb ka ahaayeen. Haye, haye, ya ya haya,
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Isla xildhibaanadaas fiiri,
Hadday heshiis qaataan banaanka ma soo istaagi karaan.
banaanka ma soo istaagi karaan.
shalay kan mucaaradka ahi haddii shalay uu aaminsanaa fikir oo madaxdii dalka inuu la tago, uu la fadhiisto, uu ra'yigii lagu qanciyey, madaad iswaa ma la laaluushi?
Haye, hadda ma hadda haddiiba loo yeeray oo la yidhi kaale imow oo lala fadhiisto, may oo lala fadhiistay,
Ma loo yeeri karo? Ma loo yeeri karo? Xildhibaanka ma loo wici karo?
Haddaba madaxweynihii asaga ah, prime ministerkii awooddiisa isagaa haysta, baarlamaankii isagaa faragelin ku haya, waa shaqayn laana.
Xildhibaano shalay say ku yimaadeen la og yahayna, sidee loogu kalsoonaan karaa inay dastuurka wax ka bedelaan?
waxaad taageeri doonto oo gacanta u taagi doonto, waxaad gacanta u taagi wal.
Waa oga may qodob qodobaa loo soo dul istaaga, qodob qodobaa loo soo istaaga.
Haye, haye,
Waxa lee doorashada yaa waxaas ka qabo, meeqa xisbi dalka noqone, jumlo waxaan gacanta looma wada taaganayo. Yaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen rabo, waa la taagaa.
haye, waa way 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 way.
Ayuu inuu kala qaybiyo oo dhinacna u istaago Yuu ka shaqeynaya.
Waaya.
Marka annaga waxaan rabnaa marka
Waa eed gooni oo moogtahay. Waxaan rabaa Xasanow, Xasan,
annaga waxaan rabnaa marka
Maya, hadda sana gaarsiin annaga barnaamijka topiga inuu naga leexdo ma rabne.
Xasan, Xasan, may, Xasan, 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 may, waa inaa looga jawaabo Xasan.
Maya, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
May, waa in jawaab la bixiya. May, in jawaab la bixiya sax waa. Xasanow, qadiyadda deegaankayga ama maamul goboleedkayga dhex taalo iyo qadiyadda baarlamaanka asagoo koonfur, asagoo ka yimid Jubbaland iyo anoo halkaas ka yimid aan ku doodeen, laba qadiyaday kala tahay.
Si fursaddaa ka
Xasan reeruu ku dhammaanayaa, 4.5 kaasuu qayb ka soo galay. Wixii shalay jabhadnimo raggii ku yimid uu ka mid ahaa waana og yahay, oo shalayto wixii Xamar ka socday ma ahayn wax nidaam caadi oo dowladnimo ma ahayn. Waxay ahayd ciidamadii badbaado qaran loo bixiyey qaabkay ku dhisay, wixii oo dhan waan ogay.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadda oo baarlamaanka loo marsiiyo 2024-kaba in madaxweyne ku-xigeenka oo markaas horeba lagala soo bixi doono jeebka, ya taasaa walwal badan iyaduna, taas ma umalaynaysaa inay dhici karto?
Nin Xasan Sheekh la yirahdo dalkan cimrigiisa inta ka dhiman haysanayo, dadkana afka ka darbeenayo, cabsidaas maba jirto.
Wada tashina ma jiro.
Yaa lala tashanaa? Madaxweynuhu ma madaxweynaha markaa xilka u dhiibanayna ma dad kale aan ku kabnaa xilka ula dhiiban, mase madaxweynaha dalka u dhiiban wixii ka halaabay, wixii ka fiican, khasaariya asagaa faa'iido loo haystaa.
Khasaare iyo faa'iido asaa loo haystaa miya? Haye,
Yaa talada la weydiinaa?
Hal shay walaalkay u sheega. Waxaan dareemi doonaa
madaxweynaha haddii la yidhahdo waxaan ma samayn kartid, waxaan waa samey oo haddii la yidhaahdo
Muxuu madaxweyne ka yahay?
haye
waxaad la carareysaa waxa uu madaxweynaha wado, golahana waa la imaan doontaa.
haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa ama si gacantaaga oo sidana lagu marsan jiray sharciyadii haddana soo dhaafay nagu marso, laakiin awood sharci aan awood fulisa lahayn waa iska oraah, meel ay ka shaqayn doontana ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood furan oo aanu ka samaynayno arrimihii maalmahan ba aan doodaha laga yeelinayay iyo waraysyada oo ahaa barnaamijkan hadda baarlamaanka hor yaalla ee isbeddelka dastuurka iyo in nidaamkii parliamentarian systemka ah laga guuro oo loo guuro nidaamka presidential system ah, waana lagu kala aragti duwan yahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool waddanka dibaddiisa. Xildhibaanada ila fadhiya mahadiya ka gaartay ee caawa waktigooda qaaliga u soo huray inay dadweynaha Soomaaliyeed la hadlaan waxaa ka mid ah oo dhinacan fadhiya xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhinac fadhiya xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo labaduba golaha dhexe ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin. Dhinaca iyo waddanka Maraykanka waxaa jooga Maxamuud Daahir Aweys ayaa jooga oo ku sugan waddanka Maraykanka. Maxamuud saa noo sheegi doono magaalada inkastoo aanan ka qoranin. Dhinacaas iyo magaalada Oslo, caasimadda waddanka Norway, waxaa ku sugan Injineer Cabdulqaadir Gentlemana ku sugan. Labadoodu haddii aan idiin kala macneeyo waxyaabaha ay kala yihiin, waa Maxamuud Daahir Aweys waxau ka mid ahaa musharaxiintii kala duwaneed ka tartamaysay xilka madaxtinimada Soomaaliya, tii ugu dambeysay uu ku guuleystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaalin weyn ku lahaa oo ka qayb qaatay. Sidoo kalena Cabdulqaadir Gentleman isagu waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway oo bartay culunta IT security-ga, wuxuuna 20kii sano ugu dambeysay ka ahaa shaqaale iyo la taliye wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda amniga qaranka waaxdeeda cyber security divisionka. Haddana waa cilmi baare ka tirsan macadka dowladnimada ee jaamacadda Oslo oo uu ka tirsan yahay. Dhammaantiin SMS TV soo dhawaada ayay idin leedahay. Aan ku bilaabo xildhibaan Saadiq. Xildhibaan, bal arrintani wax badanay soo socotay, madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu odhanayay waxaan rabaa inaan dastuurka dhammaystiro, nin walbana maalintiisay ahayd. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa inay tahay maanta maalintii uu baarlamaanka marsiin lahaa. Seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanka saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadirna aad baan uga mahad celinayaa iyo saaxiibada Oslo iyo US nagala jooga. Waxaan ku jirnaa xilligii deyrta.
Roobab badanna dalka waa ka socdaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaaya dadka iyo dunyadaba in ay ku diirsadaan dhibaatooyinkeena ka dulqaado. Arrinta dastuurka haddaan usoo noqdo, waa run, dastuurkan wuxuu soo jiitamaya muddo. In dastuurka la yeegleelana muddo kale qaadatay. In la dhammaystiro maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan caqabado oo jiri doona haddaan xal loo helin, oo ay ugu horeyso kalsoonida dadka dhexdooda. Dadka Soomaaliyeed dowlad dictatora oo 21 sano haysatay oo dastuur ay lahayd dowlad rayida tallaalay 21 sano xukun dictatora, oo markii ugu dambeysana dastuur oo gacan kurimisa la yimaaday ayaa ay la dagaalameen. Dowladda markay dhacdayna waxaa adigu 10 sano oo dowlad la-aana waxaa la yegleelay dastuurkan asaaskiisa ahaa heshiis bulsho oo xaqiijinaya marka yacni inay awooddu sinaato, xuquuqda muwaadiniintana la ilaaliyo si aan koox koox kale ugu xadgudbin. Marka heshiiska bulsho waxaa ka soo baxay waxa la yidhaahdo in heykal dowladeed la sameeyo, in qaab qabaa'il 4.5 loo heshiiyo, in laga baxo waa la rabaa, dastuurka in la dhamaystira waa la rabaa. Maxaa hortaagan marka? Waxaa hortaagan kalsoonidaas iyo midnimada shacabka in la abuuro, dowladdaana ay mas-uuliyaddeeda tahay, annaga aan ugu horeyno, madaxweynaha uu ku jiro, golaha kale ay ugu jira, intiiba ma la hayo. Marka haddii maanta lala soo boodo in la yidhaahdo guriga asaas buu leeyahay, asaaskii baan ka bilaabaynaa isagoo alaabtii iyo gudaha, murankan uu iska yaraa. Dastuurkan dhamaystirkiisu waaba soo dhamaystirmay. Waxaa harsanaa 7 qodob iyo wax ka yar oo ay maqaamka Muqdisho iyo arinta oo awood qaybsiga iyo resource sharingka iyo wax adiga 7 qodob oo awoodaha dowladda dhexe iyo kulli intaa oo aan la dhamaystirin ayaa waxaa loo booday in haykalkii ama asaaskii oo qodobka koowaad, cutubka koowaad oo dastuurka in meesha laga saaro. Waxaa la samaystay habraac ka duwan habraaca inoogu yaala. Marka xoogaa waxaan u malayaa inuu deg deg jiro oo weliba weerarku uu badan yahay. Dadkuna haddee waxa waaye dastuurkan Soomaalida keli, baarlamaan keliya uma yaalla, Soomaali dhan buu u yaalaa.
Marka waxaad aragtaa in la wado inay tahay arrin degdeg oo dhibaato ku ah dalka Soomaaliya.
Waxaan aragnaa in lagu degdegay Waxaan kusii darayaa muddada 2da sano ee harsan in ay kasii fogaato oo ay 4ta sano soo socota ayuu sababi karaa haddii ayadoo aan kalsooni la qabin oo ay dadku midaysnayn, oo weliba sida lagu keenay aad ka warhayso maamullo aan midaysnayn oo kala qaybsan, tala aan muxuu ahaa qofna la weydiin. Annaga xildhibaanahana lama weydin, madaxweynuhu xaqiiqatan tala dadka ma weydiiye, taageero weydiistaa. Marka dee haddaan tala lagu weydiinayn taageeradan macno ma sameynayso. Marka wax allaala wixii aan muxuu ahaa si sharci ah nidaama loo marin fulinteeda waa adkaan doonta. Intaas kusoo koobay.
Maxamed Cabdulqaadir, haye xildhibaan.
Xasan, aad umahadsan tahay. Barnaamijkan waa ku dhowahay. Waa sax, maalmahan waxaa jira guux ama shaqooyin socda oo dastuurkii dalkii sida loo dhamaystiri lahay ilaa uu gaaro inuu gaaro afti dadweyne in loo gudbiyo. Shaqooyin badana dastuurka ka socda, sida hadda xildhibaanka uu sheegana. Horta waxaa xasaasiyadda laga qabo waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sharaxno, dadkana dhegeysanayo oo haddana dhegeysanayo inay dad xildhibaano ay dhegeysteen waa inay micno ugu fadhisaa iyo wax faa'iidaan. Laakiin doodeenu hadday noqoto mid ah riix iyo riix hadday isku soo aroorto, wax natiijo ma lahan, dadkuna nagama faa'iidayaan. Bulshada aan matelnaan rabnaa marka inaan u qeexno waxa jira oo rasmiga ah, xasaasiyadda xaggee ka jirta, gurbaankan la tumi haayo xagguu ka yimid. Su-aalahaasaa muhiim inaan isweydiino. Waxaad xasuusataa dastuurku inuu soo maro maraaxilo fara badan. Dalkan aada u jeedid Soomaaliyeed oo dowladnimada intaas muddo jiray, wax dastuur ah oo muwaafaq ah oo mar walba magaca dastuurka waxaa dastuurka kumeel gaarka u ahay, magacaasaan lagu haystay. Ninkii yimaada xarafuu ku daray, ninkuu rabana xarafuu ka jarnay. Wax micno ah iyo ilaalmo iyo hanti oo dalka uu leeyahayna waa dastuurka. Dastuurkana sidiisu waa heshiis bulsho. Ummadda Soomaaliyeed laba qolo dhexdooday rabaan in lagu noolaado. Marka qolo waxay dhaheen dastuurkan waa gaalo, ciddii ay ma aragtay qaadataana waa gaalay dhaheen, halkaasay tageen, waa nimanka aan la dagaalamayno. Qolo kaloo waxaa jirta oo rabta meeshaasna in la jiro, la yiraahdo dastuur waa leenahay, haddana dastuur ma lihin. Khudbadii musharaxiinta dalkan oo idil oo xeradii teendhadii noogu khudbeynayeen anagoo xildhibaanada ah, markay codkana weydiisanayeen, dhammaantood nin walba wuxuu yidhi dastuurkan dhammaystira, waxqabadkeyga kuwaad waa inaan dastuurka dhammaystira. Wax la qaranaya maaha, way yeelaan, way wada rabeen. Maxaa hadda isbedelo? Waa marka wax kaloo meeshaan jira ma lahan. Dastuurka Dalkan waxaa la soo jeediyey in laga guuro meeshuu deganaa, meel kale loo guuro.
Haye.
Waxaa la soo jeediyey in dalka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, in shacbiga ay soo doortaan.
Haye. Haye.
Waxyaalahaasoo idil markaad wareysatid xildhibaanada ka fikirkaas diidan, doodooda ilaa hadda ma cadda dood cayiman oo ummadda Soomaaliyeed loo caddeyn karo oo la leeyahay maxaad ku diidantihiin madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, maxaad u diidantihiin in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan, maxaad u diidantihiin in ummadda Soomaaliyeed qofkay dooranayaan iyaka ay doortaan? Haddii aad su-aashaas weydiisid jawaab sax eh kama hayaan.
Haye.
Marka waxaan rabnaa dastuurka ma ha taasaan rabnaa inaan gudaha u galno.
Maxaa la diidan yahay marka? Waa maxay waxaa la diidan yahay?
Ha dastuurka marka waxaan rabnaa inaan u guda galno, maxaa la diidanaya, maxaa loo ogola, mabaadi'da asaasiga, waxyaalahaas dastuurka wax badan oo qoraya lama diidano.
Haye. Haye.
Waxaa la diidanaya wax waaye dalkan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ma faa'iido u yahay mase khasaaro u yahay?
Haye.
Shacbiga Soomaaliyeed dalka inay madaxweynahooda doortaan iyo inuu baarlamaanka u dooriyay faa'iido u tahay, su-aalahaas waa wax la isku haysto.
Haye.
Dooda aniga oo hadda xildhibaan ah waxaan qabaa fikirka dalka inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen faa'iido u yahay.
Haye.
Ciladee haddii la yidhaahna waa ciladan karaa.
Haye.
Inuu faa'iido u yahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed codkiisa inuu sanduuqa ku rito uu doortay ciduu rabana inuu faa'iido u yahay iyadana waa ciladeyn karaa, waa sababeyn karaa.
Haye. Haye.
Tiimka iga soo horjeedo hadda Saadaq oo fikirkaas uu yahay asaga kule wuu jooga, asagaa ka hadli doona.
Ma hadda waxaa la isku haystaa waxaa weeye baarlamaankan hadda joogo labada aqal awood ma u leeyahay in uu xilligan u codeeyo in dalkan uu nidaamkan ka guuro, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la aado, laba xisbi waddanka uu noqdo? Awooddaas ma leeyahay la isku haystaa?
Waxaan rabnaa inaan wax badan horta qeexno. Meelaha qaar hadda tusaalehaan aniga dalka laba xisbi inuu aado fikirkaas ma qabo Maxamed Cabdiqaadir ahaan.
Haye.
Micnaha ma rabna inaan noqono muxaafad indhihiisu uu la-yaho waxa la wado idil sax u wada arko, mucaarad oo Xasan Shiiqa waxaan wadee bataatama ima soo galaan dhahana inaan noqono ma rabno.
Haye. Wada qaata. Haye. Haye.
Waa inaan waxna dhiiban karnaa, fikirna aan dhiiban karnaa, waxna aan diidi karnaa, waxna aan yeeli karnaa.
Waa gar.
Tusaale ahaan aniga hadda waxaan arkaa dalkan laba xisbi inuusan uu macquul ahayn ilaa saddex xisbi la geeyo, fikirkaasaan qaba, kaasaana baarlamaanka ka gadi raba.
Waa waa. Marka baarlamaankan waxaad leedahay madashu waxay ku soo heshiisay iyo in isbeddel daruuska lagu sameeya xaqu ule waa samayn karaa maad leedahay?
Awoodu u leh, xaqu u leeyahay. Hadduusan baarlamaanka xaq u lahayn, ma baarlamaanka 12aad u imaan doona xaq u lahaan doona? Ilaan baarlamaan walbo la keena sifadan uu ku imaan doona baarlamaanka hadda uu ku joogo.
Waxaa la isku diidan yahay horta waa intaas. Waxaa la isku diidan yahay waa baarlamaankan labada aqal masiirka arrimaha masiiriga ah oo uu isbeddelka dastuurku ka mid yahay awood ma u leeyahay waaye. Waa idin soo laabanaya. Haye, haye.
Aan walaalkay wax yar, maadaama uu yiri midowga musharaxiinta, madaxweyne Xasanna waa ka mid ahaa waqtigaasayta, kulligood waa yidhaahdeen in dastuurka la dhamaystiro.
Haye. Haye.
Ma jirto abid meel musharax ama siyaasi Soomaaliyeed uu ku yiri diyaar uma inaan dastuurka la dhamaystiro.
Haye.
Maxaa loo dhamaystiri waay? Waxaa loo dhamaystiri waay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka spare parts inuu ka dhigto raba, caloosha kala baxo, gacanta kala baxo, lafta kala baxo, oo inta uu rabo keliya kala baxo.
Haye.
Wixii ay ka soo shaqaynayeen guddiyadii labada ahaa ee baarlamaanka iyo guddigii madaxa bannaanaa oo dhan meel buu iska dhigay. Wuxuu kala diray waxyaabihii maxkamaddii dastuuriga ma dhisna, guddiga adeega ma dhisna, guddigii musuq maasuqa oo guddiyadii madaxa bannaanaa ma dhisna. Waxaa laga hadlayay awoodaha ra-iisul wasaaraha laga hadlayay, waxaa laga hadlayay resource power sharing, Somaliland arrinteeda laga hadlayay, waxaa laga hadlayay maqaamka Muqdisho. Intaa intuu meel iska dhigay wuxuu qaatay afar shay oo inoo kaxaynaysa dictatorial tendency. Waa wuxuu shalay asaga diidanaa oo dimuqraadiyagu u ololeynaya. Annagu isku page baanu ahayn shalay markaan mucaaradka ahayn madaxweyne Farmaajo waxaan lahayn ka joog. Anigu wala golaha wasiirada markaa ka mid ah waana ka tegey. Waxaan oga tegey waxa waaye waxaan diidanaa in la aado dictatorial tendency, because waddankan 21 sano ayaa hal bil baa burburisay. Marka anagu madaxweyne Xasan waxaa nooga muuqata tendada annaga ma rabnin in la aado, asagana ma rabo, waa dareemaya, laakiin ujeedkiisa maxay tahay? In la aado madaxweyne madaxweyne ku haddaba madaxweynihii asaga ah, prime ministerkii awoodiisa isagaa haysta, baarlamaankii isagaa faragelin ku haya, waa shaqayn la'aana annaga de.
Haye.
Marka labadii guddoon waa naga maqay, labada dhinac oo aqalkii waa tabar, macnaa waa muxuu ah, waxaad u malaysaa inay ay ku milmeen, waxaad u malaysaa in xukuumaddii ay ku milantay.
Waa caado muddo badan soo socotay.
Marka waxa marka waxaa la raadinayay in oo sharciyad loo yeelo keliya.
Way waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Sharciyad haddii loo yeelana waa la kala tegayaa.
Waxaan rabaa inaan siiyo Raggeena aqoon-yahanadan Soomaaliyeed ee kala jooga wadamada caalamka, gaar ahaan waxaan siinayaa dhinaca iyo Maraykanka, Maxamuud Daahir Aweys ayaan siinayaa oo jooga dalka Maraykanka. Maxamuud, waxaan u malaynayaa Minneapolis inaad joogto. Marka hore adiga aad noo sheegi doonto. Marka labaad waxaan rabaa bal inaad aragtidaada eegto. Waxaa la isku haystaa waa dastuurka isbeddelkiisa. Baarlamaanka labada aqal xaq ma u leeyihiin? Waayo horta dooda ugu weyn oo hadda taagan. Haye.
Horta intaan waxaan joogaa gobolka Tennessee aan joogaa. Intaan xaq ahaanshaha la gaarin waxaa ka horeysa horta ma loo baahan yahay dastuurka in la bedelo? Yacni qodobka muhiimkaa wuxuu yahay ujeeddada laga leeyahay in dastuurka la bedelaahu maxay tahay? Dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshaduna bulsho walba oo adduunka ku noolna bulsho bulsho ku noocahu ma jirto. Qolo walba waxbaa dhaqa, waxbayna ku socon karaan. Waxaan ka hadlayaa social contractiga marka la yidhaahdo. Marka annaga markaan Soomaaliya usoo noqonno, dastuurra waa la sameeyey, kii 61-kii loo codeeyey. Kii ku xigay oo dastuurhoo la sameeyey wuxuu ahaa kii 90-kii guddigii uu hogaaminayay Doctor Ismaaciil Jumcaale Cosoble loo xil saaray, oo iyagoo gabagabeeyo afti dadweyne sugaya nidaamku burburay. Waana wuxuuna ka ag dhowaa kii hore, farqi weyne ma jirin. Wixii intaa ka dambeeyey yagleelkii, sida xildhibaankuba sheegay, waxa lagu socday ma ahayn wax nidaam dowladnimo oo hanaanka Yurubiyaanka iyo qaabkii aan naqaanay u shaqaynaya. Waxay ahayd wadar ogol iyo in dadka laysu jiijiyo. Wadar ogolkaas oo qolo walba la yidhaahdo ha ka dhex muuqata meesha ayaa horta meesha lagu wada joogay. Midna waan ognahay oo sideedaba markii horeba awood hal gacan gashay ayaa keentay burburka markeedii horeba. Haddii la yidhaahdo marka awooddii mar kale hal gacan ha la geliyo, oo aan ognahay awooddii baarlamaanku inay weli xadidan tahay, awooddii maxaa la yidhaahdaa awood qadaa oo xoog leh aanay jirin oonay dhisnayn, waxa ismiisaamaahu waa kursiga madaxweynaha iyo kursiga prime ministerka. Labadaasoo executivekii isla ah ayaa ismiisaama. Waxa ay isu miisaamayaanna waxay tahay reerihii Soomaalida laftooda meesha iska fiirsanaya. Marka meesha anugu mabda'a ah dastuurka in la dhammaystiro raggii ka hadlayaan ahaa, laakiin qaabka aan u lahaa waxay ahayd in bulshadii Soomaaliyeed laysu baadi goobo oo dadkii Soomaaliyeed heshiis laga dhex raadiyo. Dad is ogol ayaa dastuur samaysan kara. Markii horeba dastuurkii maxaa la yidhaahdaa ugu dambeeyo Maxamed Siyaad Barre iyo raggiisu ay u xil saareen guddiga aqoon-yahanka ahaa ma aanu baajin burburkii. Marka haddii aanu baajin burburkii, warqaddii dastuurku ku qornaa ma aanay noqon wax dadkii badbaadiyey. Haddii aan marka dadkii laysu baadigoobin oo dadkii Soomaaliyeed qaab laysu fahamsiiyo, laysu maaragtay caloolfayoobin looga dhex raadiyo iyo dowlad dhiskii, maxaa yeelay marxalad marka laga guurayo waxaa la rabaa fursado yaroon haysana inaan wax ku dhisno. Inta aan structureka dowladnimada la bedelin, horta bal marka hore aasaaska ha laga soo bilaabo, golayaal deegaan inay soo dhismaan oo dadweynuhu ay doortaan oo dadku ay leeyihiin nidaam lagu tix raaca muwaadinimadooda, aasaas diiwaan inay leeyihiin. Berigii hore waxaa jiri jiray waxa la dhihi jiray folio familio oo maaragtay ama family file. Wixii oo dhani meesha waa ka baxeen. Dowlad dhisku halkaasuu kasoo bilaabanaya, hadday tahay horumarin, hadday tahay doorasho, hadday tahay nidaam dhisid. Bal horta marka hore dadka waa in nidaam shaqaynaya waa inuu abuurmaa. Markii nidaamku shaqeeyo ayaa ama la guuri karaa ama sidii la yahay la ahaan karaa. Marka labadii shay
Maxamuudow, aan kaa dhex gale, nidaamkan 23-kii sano oo ugu dambeysay soo socday, wakti waa la siiyey, sida muuqata wakti baa la siiyey. Waktigii la siiyena wuxuu ahaa in la gaaray in maxuu ahay mar walba isqabsi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inuu jiriyo. Haddii la yidhaahdo sida ay ku doodayaan dadka hadda taageersan aragtida madaxtooyada ay rabto inay samayso, waxay leeyihiin 23 sano way ku filan tahay. Haddii la yidhahdo Somaliland, haddii la yidhahdo dad oo dhan maaragtay hala wada aadana, suurtagal maahan. Marka marxaladani baarlamaan Soomaaliyeed oo lasoo doortaa laba aqalaa jooge, sow ayagu wax ma awood ma lahanoo waxma bedeli karaan?
Horta baarlamaanka baarlamaan lasoo doortay maahay, waa ognahay qaabkuu ku yimid oo codayn dadweyne kumaanu iman baarlamaanku. Ee wuxuu ku yimid horiweyto, doorasho dadban, mar odayaalaa soo xilayey, marna cadad yar oo dadahoo la isu keeno, qaabkay ku yimaadeenna aan ognahay ku yimaadeen.
Bal horta inta aan nidaamka structureka dowladnimada waxba laga bedelin, ha la gaarsiiyo dalku in doorasho baarlamaan xalaaluhu soo baxo oo dadku ay soo doortaan. Shaqadii ay ahayd dowladda inay qabato.
Laakiin soo ma ahayn baarlamaankii aad markaad musharaxa ahayd ood madaxweynaha isu sharaxaysay, baarlamaankii aad rabtay inuu ku doorto madaxweyne kaa dhiga soo ma ahayn? Baarlamaankaad hadda leedahay waxba ma samayn karo.
Haddii baarlamaanku hurweytu ahaa, meeshaan joognana hurweytay ahayd, baarlamaanka soo baxayna hurweytu ahaa. Dadkuna sideedaba haddaanay run isu sheegin, dee waa khiyaaliyaa lagu noolaanaya. Dadweyne u codeeyey baarlamaan oo soo doortay, waxaa la reer hebel kursi hebel ha qaateen, jufe hebel kursi hebel ha qaadato, jufe hebel dadkeedii xataa intay u soo codeeyeen qofkaas ma aanay dhicin. Dad la soo xulay oo number aho meel la isugu keeno, ma 50 mise 100 waxay ahaayeenba, ayaa la yidhi waayahay codka ha dhiibeen. Waana la fahmi karaa cadadka intaas la ego meel la isugu keenay iyo qaabkay wax ahaayeen, nagama qarsoona. Maaha waxaan la hadlaynaa dad mariikha ku nool maaha, waa isla annagii weeye mogta. Marka dowlad dhisku meeshuu ka bilaabanaya waxay tahay war nidaam baarlamaan oo shaqayn kara oo dadweynuhu ay cod ku leeyihiin, bal marka hore aan keenno. Kow, labo, baarlamaankaas intuunan xataa midka federaalka aan la gaarin, golayaasha deegaanka waa in lasoo doortaa. Yacni waxaan u malaynayaa ilaa hadda meel doorasha ka dhacday oo la oran karo doorasho runaha ka dhacday waa waqooyiga iyo ayaan dhaweed Puntland oo golayaasha deegaanka isku dayday. Dalka intiisa kale waxba kama hirgelin.
Waayahay, waxaan siinayaa injineerkaan siinayaa.
Awood inaan ku
Aad baad u mahadsan tahay, injineer Cabdulqaadir.
meesha
Haye, injineer Cabdulqaadir aan siiyo, adoo iga raalli ah. Injineer Cabdulqaadir aan siinaya. Injineer Cabdulqaadir, haye, aragtidaada. Waxa horta la isku haya hadda waxa weeyaan in cod la aado oo dadku soo codeeyaan oo codbixin la sameeyo. Xildhibaanadu iskuma diidana sida ay dhowr mar sheegeen. Waxaa la isku diidaya waxaa weeyaan isbeddelka dastuurka yaa awood u leh inuu sameeyo. Marka arrintaas weeye, bal adigu ka hadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta waa salaamayaa, xildhibaanada sharafta leh ee hortaada fadhiya, ninka walaalkay Maxamuud isagana sidoo kale waa salaamayaa. Ugu horreyn horta waxaan ka tacsiyanayaa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fatahaadaha. Ilaahayga casiiska ha uga gargaaro, taladan Allaha noo toosiyo. Marka labaad, dowladnimada aan maanta haysanahay horta ma ahan mid annaga aan samaysanay, ma ahan, waa mid naloo sameeyey oo nala yiri waddadaas mara. Federaalku ma ahan wax Soomaali ka yimid, laakiin waa naloo keenay. Maadaama naloo keenay, isagii ayaa waxaa fiican inaan horta korkiisa wax ku dhisano. Haddii marka aan ku fikirno, marka ugu horreysaba aan dhisno wax wada quman oo fiican aan dhisno, la heli maayo. Nidaamka dowladnimo dalal badan baa nooga horreeyey. Hadday ahaan lahayd federaalka, waxaa nooga horreeyey Maraykanka ugu horreeyey. Maraykankana sidiisaba waxaa aasaasay oo lagu aasaasay 13 jamhuuriyadood oo bariga ku yaala ay ahaayeen. Ayagaa nidaamka dowladnimo bilaabay, federalismka ayagaa bilaabay, ayagaa aakhirka dambe confederation marka hore inay ku bilaabeen, aakhirka dambe ay baahiyeen. Ilaa haddana nidaamkaas Maraykanka oo aan ognahay in Maraykanku uu yahay dal awood dhaqaale, awood aqoon, awood maaragta ciidan, wax walba leh, haddana maalin walba maaragta meel ay kula kufayaan oo yacni doorashadii xataa 2020-kii waa ogeen Al Gore iyo George Bush markaas ku qabsadeen Florida, waayadii 537 cod lagu kala baxay, oo weliba ay go'aamisay maxay ahataan Secretary of State oo maamulkii maxay ahayd Florida ka tirsanaa. Marka nidaamka federaalku mar walba caqabado badan baa imaanaya, wax badan baa la kufaya, wax badan baa la dhacayaa. Haddana wadamo badanaa federalismka qaatay, matalan Jarmalka, Ethiopia, Israel federaal waa leeyihiin, madaxweynuhuna awood lahayn, ra'iisul wasaaruhu awood leeyahay, baarlamaniyaanna waa yihiin, republicanna waa yihiin, wax isku dhex jira waa. Annaga marka federalismka naloo keenay waa inaan fiirinaa annaga maxaa xal noo ah, sidee Soomaali annagoo ah oo weliba jabnay aan u soo kici karnaa annaga oo federalism isticmaalayna. Waa wax u baahan waqti badan in la geliyo, energy badan la geliyo, aqoon badan la geliyo, maskaxda la shiilo, lais hor fariisto, qolo gaar ahna ayna la cararin, sababtoo ah xukunka oo laisxijiyaa waa waxa meeshana dhigay. Dowladdii hore oo military ka horreysay Soomaalidu waxay ugu magacdartay musuqmaasuq. Sababta loogu magacdaro wax Wax xusuusanna waa noo qoran tahay, maskaxdeena ku qoran tahay. Tii kale ciidanka ayadana sidoo kale raggii wada socda waagii kala baxay. Marka wax macnaha ay samaynaysa ma lahan maamul dowladnimo oo lala cararo oo la isxejiyo, ma ahan mid hore u sii socon kara. Marka haddii maanta madaxweynihii qaranka uu la tashiyo uu la sameeyey maamul goboleedyadii Soomaaliya intoodii badneed, baarlamaankiina uu rabo inuu la tashado, uu yiraahdo war hanaankaas annaga wax u rabnaa, aan anigu soo jeedinayaa laba xisbi iyo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, baarlamaanku xaq wuxuu u leeyahay hawshiisa inuu qabsado, ah inuu ka doodo arrinta, fiiriyo, rogrogo, ugu dambeynna principalka dimuqraadiyadda la isticmaalo oo ah majority rule, minority rights. Inta tirada badanna waxa maamusho oo codkoodu maaragtaa waxay soo jeedaan ha la raaco, kuwii laga batana xuquuqdooda in la ilaaliyo oo waxyaabaha ayaga xataa ay ku dhegan yihiin oo ay u codeeyaan in la tixgeliyo. Laakiin haddii la yidhaahdo waa hor istaagaynaa, wax quman ma noqonayo, sababtoo ah dowladnimo maanta aan haysano waxay ka soo bilaabatay oo Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya Cartay ahayd. Waxaan naf ka doonnay in la yidhaahdo 4.5 wax lagu qaybiyo. Xataa waa isdhihi weyna war 0.5 yaan laga dhiganayo, five shan qaybood aan ka dhigna, xataa waa ku heshii weyna. Xaq ma aan ahayn, xalay ahayd. Waa ka soo soconnay, Embakasiyaa la tegey, waxaan dhahnay ha lagu abaalmariyo nimankii qabqolayaasha ahaa in ayagu xildhibaanada soo xulaan. Waa la keenay, sidii Embakasi noogu dhalatay. Kumeelgaarkii ayaa laga baxay, doorasha Xamar ka dhacday, tiimkii Xasan Sheekh markiisa horaa yimid, 51 xubnood ha doorato xildhibaanaha la yiri, waa laga soo socday. Haddana hadda markii ugu dambaysa 101 xubnood. Marka nidaamka dowladnimo maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa noogu darsanmaya. Haddii marka la ogolaado qorisu dhiibkaas in la riixo oo la riixo oo la riixo, ugu dambeyn waxaa imaanaynaa meel fiican oo wada ogol tiro badan la heli karo oo aan wax ku dhisan karno. Haddii laakiin tallaabtii la qaadaba ama madaxweynihii ku dhiirasho yeeshaa, ilaan dowladnimadu waa ku dhiirasho, madaxweynihii ku dhiirasho yeeshaa wixii uu keenay laga hortago maaragta seef galka ka baxsan ee aan la dhihin war wixii uu keenay maxay yihiin, wuxuu dhexdeena soo dhigmayin, haa horta noo keena aan ka doodno, haddaan la dhihin dowladnimada aan rabnaa dhalan mayso. Xasan Sheekh waxa uu keena ma ahan wax uu diinta aayaad quraan aayaad quraan isticmaalayo, waxa uu leeyahay aan ka wada hadalno arrintan.
Waa kaaga mahad celinaya. Waa dooda waa gogoosanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa adiga oo mahadsan, adiga oo mahadsan, waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaanada.
Marka in waqtigaas laga wada hadlaa rabi lahayn.
Runtii dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay naga daawanayaan bardoodan waxay uga qayb qaadan karaan hab maqal iyo muuqaala way uga qayb qaadan karaan, telefoonadana way soo wici karaan, su'aalana way weydiin karaan. Labada xildhibaan iyo labada aqoon-yahan ayagu kala jooga Maraykanka iyo Norway kala jooga ee hadda khadka ku jira. Waxaan rabaa xildhibaan, waxaan u malaynayaa inaan siiyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Xildhibaan, dadku macnaha madaxweynaha Soomaaliya soo boodu horta bahashan ku keena. Waxaan u malaynayaa adigu waxaa kugu horreysay markii madashu ay arrintan soo bandhigtay ayaa kugu horreysay la tashi baarlamaankii lala yeeshay iyo xukuumadihii iyo runtii inuusan jirin waad arkeysa. Marka ma ka wanaagsaneed madaxweynuhu intuuna arrintan samaynin in marka hore, sida uu sheegay Maxamuud, in goladayaashii deegaanka iyo meelo badan iyo waxyaabo badan horta la bilaabo, soo kama fiicnayn?
Xasan, aad u mahadsan tahay. Haddii oo wax walba qiil loo raadina la yirahdo, qiilku waa loo heli karaa. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay xilligii ku habbooneed, waqtigii ku habbooneed dastuurkaasi in baarlamaankaas la dhex keeno inuu hadda u yahay. Sababtuna waxay tahay, madaxweyne walba oo dalkan yimaado haddii uu maago inuu tilaabo qaado, dadka ciyaarta banaanka ka fiirsanayo meesha rabo kursiga rabo waxay leeyihiin khatar baa jirta. Markay iyaka kursigii soo fuulaan waxay leeyihiin wixii aan sameynaynaa, isla wixii shalay ay diidanaayeen ayaan sameynaynaa ay leeyihiin. Waxa meeshaan jira wax kale maahan. Dalkan markii ninkan odayga Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay dagaaluu aaday, gacanna dagaalkaa lagu wadaa. War dastuurkan muddada soo jiray oo lacagta faraha badan lagu cunay, oo xaqiiqi dastuurkan lacagta lagu cunay Xamar iyo Hargeysa waddada ku taala waxay ka dhigi kartaa laami nadiif ah oo 4 ilaa saac lacag lagu cuni jiray. Waayo ma meeshaan taagnaana? Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano markuu ka baxa dhow, haddana waxaa la leeyahay dastuurkii waa lagu fishilmay, anaa haddana dastuurkii sameynay. Baarlamaanku waa baarlamaankii.
Doodaha taagan waxaa ka mid ah Somalilandaa maqan, Puntland hadda iyadana kuma jirto saaxadii.
Haye.
Puntland matalayaala meeshan u joogay soo dirsatay, Somaliland matalayaala u joogo meeshan oo xisaab ay ku leeyihiin, diidmay leeyihiin, yeelmay leeyihiin, gacantay taagi karaan wax deegaankooda dan u ahayn hadday jiraan.
Haye. Oo. Haye.
Puntland kadaalika, Jubbaland kadaalika, state walbana sidaasuu yahay.
Haye.
Hase ahaatee marka meeshaan marmarsidan oo idil waxay tahay ummadda Soomaaliyeed weli cid u caddaysa male. Xildhibaanka saaxiibkeena waxaa rabi lahaa baash horta inuu caloosha uu ka keeno, uusan dushaas ka marmarin.
Haye. Haye.
Doodda ugu weyn oo meeshaan taalo waxay tahay, adiguna weriyaa tahay, waad ogtahay, waxaa leeyahay madaxweynihii haddii madaxweyne ku-xigeen uu lasoo doorto oo awoodda gacanta loo geliyo, kow horta waxaa leeyahay baarlamaanka awood yeelama.
Haye.
Anigu garamaa meesha laga keena xadiiskaas.
Haye.
Waxaa la leeyahay madaxweynuhu awooddiisiyaa gacanta u galayso, madaxweyne ku-xigeen oo asaga ka amar qaato u sameynaya, oo dowladda haddii aan lakala amar qaadanayn maxaa meesha loo jooga?
Haye. Haye.
Waxaa leeyahay maya, ra-iisul wasaare haddii Hawiyuhu uu aado, haddii uu koonfur uu aado madaxweynaha, waqooyina uu aado ra-iisul wasaaraha, waa laba awoodoo isku dhammaystirano. Madaxweynaha tilaabo hadduu qaado taakaa loo haya oo ra-iisul wasaaraha celinaya.
Haye.
Daliilay kuu keenayan waxay ku leeyihiin Cabdullahi Yuusuf ilaah ha u naxariistee markii uu in laga hor yimaado la rabe Nuur Caddaa aad takaatay, ilaah isagana ha u naxariisto.
Haye. Haye.
Waxaa la leeyahay haddaana xilli dhaxo waxaad sheegto markaa markii ka horreysay asagana ninkii ra-iisul wasaaraha ka Cabdiweliya taako u dhigay ayaan Farmaajo.
Haye.
Waxaa leeyahay dalka asagoo la biibay Rooblaa takaatay.
Haye.
Marka anaka waxaan rabnaa takaatadaas dalka imisuu takaatada kusii juri karaa marka isbaaradaas imisay sii ooli kartaa?
Haye. Waayahay, waxaan kaa rabaa waayo waxaan kaa rabaa, haddii la rabo in baarlamaanku codeeyo, maxaa loo diidahayaa in codka qarsoodi laga dhigo? Waayo baarlamaanka markuu uu rabo inuu u codeeyo madaxweynaha, markuu u codeynayo iyo markuu guddoomiyaha baarlamaan, way ku caddahay arrinta dastuurka.
Sax. Sax.
Laakiin ma aanan arkin anigu qodobada dastuurka meelay ku caddahay labadan arrimood.
Sax.
Laakiin miyaynan wanaagsanayn dastuur la bedelayo in qarsoodi laga dhigo?
Jawaabteedan ku haya.
Haye.
Adiga ilaa hadda ma haysaa meel lagu diido la yiri qarsoodi ma ah? Ilaa hadda ma haysaa?
Guuxaan maqlaya.
Ilaa hadda guux soo maaha?
Haye.
Guux marka waxa hadda dadka u sheegi karna maaha.
Haye. Haye. Haye.
Iyadaas naftigeeda aan rabaa inaan kusii qeexo.
Haye.
Guddoonka baarlamaanka qodobka miiska soo saaray, ma waxa loo codeynaya qarsoodi, ma waxa loo codeynaya gacantaag?
Haye.
Su-aashaas guddoonkaa ka timaado.
Haye.
Kadib aqlabiyadda baarlamaanka meeshuu aado ayay aadaysa. Haddii la yidhahdo sanduuqaasaan ku codeynaynaa iyo haddii la yidhahdo codka gacanta u taaganayna, maalintaasay soo baxaysaa.
Kaas laftigiisa gacanta waa in loo taagaa miya?
Waa iyada naftigeeda waa inay guddoonka uu
Haye, waaya, haye. Haye, xildhibaan Saada. Haye.
Runtii anigu horta waxaan si sharciyan baan u doodayaa oo qarjaxiga maaha.
Haye.
Dastuurkan wuxuu ka kooban yahay 15 cutub.
Haye.
Cutubyo waxa waaye asaasi, waa mabaadiiday ka hadlayaan diinta, calanka, federalismka, qaabka dadka Soomaalida ay muxuu meelaha aan la taabtaanka, diinta Islaamka kale lama taabtaanka ka mid tahay, calanka lama taabtaanka keentay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa jira qodobo marka oo hadda walaalkay ka dhawaajiyey gacantaag iyo gacan uu leeyahay.
Haye.
Aslan broseska oo qodob ka mid ah dastuurka 143 qodobaa ku jirta dastuurkan.
Haye. Haye.
Marka 15-ka cutub aan hoos uga degno, waxaa jira broseska lagu codeynayo sida uu madaxweynaha ku yimidna waad ogeydeen broseskaasi taa inta ku qoran, wax ka bedelka iyo dib u eegistana intuu ku qoran.
Haye. Haye. Haye.
Cutubka 15aadaad fiirin kartaa.
Haye.
Cutubka 15aad, labada aqal, saddex dalool laba meel iyo codka inuu qarsoodi yahay si looga ha waa ku taal qodobka ha.
Meel ay ku taalla miyaa jirta in codka ya?
Marka waxaa la samaysta marka qarjajeex. Waxaa la yiri xildhibaanada badidooda waxaa soo xulay maamul goboleedyada.
Haye.
Nin kasta ninkii hal sano u baahan, ninkii 2 sano u baahan la qanciyo, ninkii lacag u baahan la qanciyo, xildhibaanadiina keensada.
Yaa lagu dhahayaa?
Heshiis siyaasadeed banaanka lagu soo gaaray ayaa waxaa laga soo dhigay sharci, heshiisaa laga soo dhigay.
Haye. Haye.
Annaga madasha wadatashiga qaran waxaan u aaminsanahay inay dastuuri ahayn. Waxa ay gaaraanna dastuuri ma aha, heshiisna ma aha. Baarlamaanka proposal waa keeni karaa. Tii baa la keenay, habraaca loo sameey waa ku qoran yahay.
Maya, laakiin qodobka ma waxaan rabaa, maya, qodobka ma noo akri kartaa sheegaya in codku qarsoodi noqonayo?
Qodobka intuu nin kasta hadduu hayo qodobka cutubka 15aad ayuu ku jiraa. Waxaa codobkaasna uu ka hadlayaa Wax ka bedelka dastuurka iyo dib u eegistiisu ka hadlaya.
Haye, marka wuxuu soo
Meel kaloo la aado waxaa la samaysta marka habraac la rabo in codka, because xildhibaanadu dabcan siday ku yimaadeen iyo capacitygooda iyo waa cusub yihiin, ha laga faa'iidaysta ayaan hal sano iyo barna lagu soo maraya.
Haye haye.
Madaxweynuhu weerar u ahaa, wuuna degdegsanaa inta aan 2 sano la gaarin in la isboobsiiyo. Tiyaa marka waxay la imaatay kalfadhigan.
Haye.
Marka kalfadhigan xildhibaanadiina waa ku baraarugeen, maamuladii intooda badan lama hayo. Haddee hadda ninkii warqadda kuu soo siiyey xataa guuxiisa hoose iyo xildhibaanada xiriirka ay leeyihiin ma oga.
Ama xildhibaankan horta waxaan weydiinayaa arrinta la isku haysto, may arrinta la isku haystaa waxay tahay
Waxaa hadday suurtagal tahay marka haddii ay suurtagal tahay qodobkan cutubkan maba bedelin iyo qodobadiise, horta asaga aan u codayno, aan bedelno, aan gacantaag ka qaadno, aan ka dhigno, because waxa laga hadlaya waa dastuur iyo codayntiisa. Dastuurkana waxa waaye dad baa muxuu ahaa aftidiisa muxuu ahaa ay final markuu soo gabagabo, laakiin waxyaabahaas oo dhan markaan ka soo tago annagu.
Maya, horta dhegeyso, waxaa la rabaa ma taqaannaa dastuurkan waxa uu qorayo inaan laga leexan. Dastuurka maanta waxaa la isku haystaa waxaa weeyaan oo cabsida laga qabo hadda xildhibaanada gacantaag waxay uga cabsanayaan lama yaqaano. Haddii uu ninku mabda' leeyahay oo mabdi'iisa uu ku adag yahay, waxa uu gacantaag iyo qarsoodi u kala doorto meesha maba taallaba, waa inuu yidhaahdaa waxaan ma ogolin.
Dabcan xildhibaanada oo xaalado badana ku wareegsan, dhaqaale xumaa ku wareegsan.
Haye
Xildhibaanka maanta dadka waa asaga wuxuu haystaa xasaanad dastuuri ah.
haye.
Dadkii uu xasaanad siiyo hoos fadhiya, xafiisyadooda taagan yahay, telefoona iyo waxaasay tala daba wareegayaan, dan aan laga hayn, askartiga ka macno badan.
Marka personal interestga ka weyn.
Marka interestiga ka weyn, because duruufaa lagu keenay. Markii ugu horreeya waxaa keenay qolooyin rabay inay doorasho ku meelmariyaan.
Haye.
Waa taqaanaa madaxda dowladda maantana kuway keeneenna ma hayaan, iyagana cod kama helin, niman kale oo banaanka joogaan madax ku noqday.
Waaya, laba campaign.
Madaxweynaha aan ku dhamaystira, Xasan, madaxweynaha inta uu mucaaradka ahaa kuma soo ololeyn wax la yiraahdo barnaamijkan hadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, proportional representation closely kuma soo represent, inaan baarlamaanku 5 sano ay muddadooda kuma soo represent.
Waaya
Waxa hoos kala soo baxay buu la yimid, tiya maanta miiska saaran iyadoo wada tashi oo dhinac aan lala soo marin.
waaya. Haye, aan siiyo xildhibaanka, waa kala goosanayna.
Xildhibaanada marba hal baa loo yeeraa.
Haye
Xasan aad u mahadsan yahay xildhibaanka. Horta haddii gacantaag tahay iyo haddii sanduuq tahayba, aniga hadda shaksiyan ah xildhibaanaduna waxaan aaminsanahay sida aniga aaminsanahay qaarkood inay aaminsanahay boqolkiiba. Inaan TV soo fadhiisaan ra'yigayga caddeey, sanduuqna waxba igaga bedeli maa, gacantaagna waxba horta igaga bedeli maa.
haye haye.
Xildhibaanaduna waa sidaas ninka fikirka leh, mana aaminsana xildhibaanada duruuf ku qasbi karto inay codna ay la dhuuntaan, codna ay banaanka keeni karaan. Sabab ku qasbi karto xildhibaanada saaxiibayaasha horta ma jirto. Walaalkii heerku hadda sheegana xildhibaanadu inay gaareen filmaya ama ha cusboonaadaan ama duruufo dhaqaalaha ku heerarsadaan.
May, laakiin mid ogow,
Doorashaan soo marnay
Waxaan rabnaa
may hadda barnaamijkan laba xildhibaan oo kalaa ka qayb geli leh.
oo musuq maasuq iyo
Waad og tahay labada xildhibaan waxay ku maqan yihiin iyo meesha ay jiraan oo ay aadeen.
Sax sax
Marka maxayna ahaayeen nin mucaarada iyo nin muxaafiday ahaayeen.
sax sax
Halkaana laga rabay meelay naga soo waceen oo yidhahdeen wadhama meeshaasaan joognay, ma soo bixi karna nagala ololihii kambeynkay qayb ka ahaayeen.
sax.
Haye haye,
Waa mahadsantahay,
heshiis qaataan
ya
waa mahadsantahay.
banaanka
ya haya,
Isla xildhibaanadaas fiiri,
hadday heshiis qaataan banaanka ma soo istaagi karaan.
banaanka ma soo istaagi karaan.
shalay kan mucaaradka ahay haddii shalay uu aaminsanaa fikir oo madaxda dalka inuu la tago, uu la fadhiisto, uu ra'yigii lagu qanciyey, madaad iswaa ma la laaluushi?
Haye, hadda ma hadda haddiiba loo yeeray oo la yidhi kaale imow oo lala fadhiisto, may oo lala fadhiistay, miyaa gacantaag jiro?
Ma loo yeeri karo? Ma loo yeeri karo? Xildhibaanka ma loo wici kara? Waxaan rabaa marka taas raggaas naga maqan markaan ka soo tago, tan waxaan rabaa inaan u imaado walaalkii.
He,
Baarlamaanka Soomaaliyeed haddii uusan wax codeyn karin, codna uu bixin karin, codna uusan dhiiban karin, horta maxaan baarlamaan ku nahay?
haye,
Walaalka wuxuu yidhi hal sano iyo baraa madaxtooyada waxay nagu haysay sasabasho. Waxaa kaloo uu yidhi sasabasho meel baarlamaan lagu hayo ma ogin, baarlamaan waajibaadkiisa gudanayo oo maalin baxeer habeenka fariin inay noogu soo dhacdo beri qodobkaasa laga dooda la horta baarlamaankaas oo ahay, laakiin baarlamaanka lama jira.
waa sax,
Waxaa kaloo uu yidhi wadatashi in la sameeyo. Madaxweynuhu asagaan u idmanay teendhada Efesoone markaan joognay, nin ogol iyo nin diidanaba madaxweynaha meesha ku soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud nin la yiraahdaa ku soo baxay.
waa sax.
Asagaa taladaa wixii dalkan ka halaaba la weydiin, wixii sameysana asagii CV-ga u gale.
Haye
Ma wuxuu leeyahay caaw wuxuu hindisay birima dadku inuu wuxuu leeyahay saasaa inaa sameeya rabaa ka warama.
haye,
Tan labaad, madaxweynuhu anaka hadduu qalad u wado baarlamaanka marka la keeno waxaan leenahay waxaas ma socon karaan, hadduu sax u wadana waa taageerana.
wa
Laakiin walaalkay waxaan rabaa iyo tiimka ku fikirka ah bataatama Xasan Sheekh wuxuu wado waa baadil, aragti kale inaysan lahayn aamis.
haye
Ana hadda fiir dastuurka waxaan aaminsanahay, waxaan rabaa dastuurka ana hadda waxaan aaminsanahay qodobada la wado qodobaan diidana.
haye.
Dalka inuu laba xisbi yeesho waan diidana.
Haye.
Bal eeg, doorashada qaabka loo qoondeeyo ee xiran tahay laleeyahan waa diidana, inay axsaabta furan tahay ashas.
War. Haye. Hadda ogow waxaad taageeri doonto oo gacanta u taagi doonto, waxaad gacanta u taagi wal.
Waa oga may qodob qodobaa loo soo dul istaaga, qodob qodobaa loo soo istaaga.
Haye.
Waxaa lee doorashada yaa waxaas ka qabo, meeqa xisbi dalka noqone, jumlo waxaan gacanta looma wada taaganayo, yaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen rabo waa la taagaa.
Haye. Haye. Waa Waay, raggaana waa siinaynaa. Haye, ragga dibadda joogana waa siinaynaa. Haye, adigu.
Xasanow, sababta loo diidan yahay cid kastana waa ogtahay, saaxiibkeena waa ogtahay, waxba ma sheegayno moogta, laakiin waxaan rabnaa aniga annaga
Haye. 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 Waxba ha qarinin oo adigu waxaa lagaa rabaa si
Waxa caddeey,
waxaan rabnaa ha
cadee inaad u hadasho.
waxa caddeey.
annaga wadankan musuqa ka jira, doorashooyinka madaxweyneyaashan waxa dhacaya markhaati ka ahayd magaalada la ogyahay.
Haye. Haye.
Qofku wuxuu la cabsanayo waxa waaye de af wax unuu xisho banaankaas, ninkii aad lacag ku siisay garoonka ma soo istaagi karo, gacanna kuma taagi karo.
Haye. Haye.
Marka waxyaabaha hadday qarsoodi noqoto, horta annagu waxa dastuurka u qaban qodobka pagekan haddaa aragto oo 89aad waa tan cutubkan wax ka bedelka dastuurka intuu ku qoran yahay, qaabka loo marayo dhantay ku qoran yahay kulli waa kana ha faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, kulli waa akrin kartaa.
Haye. Meel dhahaya ma ku aragtay qarsoodida?
Qodobkan waa kale
Waa kana
Ma qodob,
istaaga bal.
qodobka, waa kana, waa ku jirtaa,
ma hal qodob oo dhahaya, hal qodob oo dhahaya waa codku waa qarsoodi maa ku jira?
waa ku jira. Marka laga tago faqradda labaad, ka hor ama ka dambe inta aanu dhammaan muddo xileedka koowaad ee baarlamaanka, midkoodna labada aqal ma soo jeedin karo wax ka bedelka mabaadi'da asaasiga ee ku xusan. Xataa meeshan wuxuu xusayaa wadatashi ka baxsan baarlamaanka in oo loo baahan yahay. Ha waa
Mabaadi'da asaasiga soo xildhibaanka haddii nooma sheego, sooma dhin calankii, astaanta iyo diintu ah matana.
hada fiiri mabaadi'da asaasiga qodobka koowaad cutubkooda ku qoran yahay, waaba ka sii adag yahayba, waa ka sii adag yahay marka.
Waayahay, ragga kale tixgelinaynaa, waa siinaynaa. Telefonka haddii lagu jiro waa jecelnahay inay nagala qayb qaataan oo hal iyo laba iyo saddex su'aalood waxa ay qabaan inaan siino. Ma
Heshiiskii Carta ee Soomaalidu ay soo gaareen ha halkan daqiiqo keliya.
bal khadka horta aan siino, dadaa ku jira hal maya, waa ku siina. Halo, asalaamu calaykum
Wacalaykum assalaam Xasan.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Xaayo, waxaan ka soo wacayaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheere.
Yuusuf Cadow Xaayow. Haye, haye Xaayow.
Walaalow, waxa weeye dhammaan xildhibaanada waa salaamayaa iyo SMS TV.
Haye.
Arrinta laga hadlayo oo dastuurka, waxaan kula talin lahaa aniga shaksi ahaan ama dadweynaha Soomaaliyeed. Horta haddii aan nahay, horta xildhibaan aan annaga magaceena ku soo dooranay oo qof iyo cod ku yimid horta ma jiro.
Sax.
Maanta dalka madaxweyne uu leeyahay, waxaa nooga xaniban dastuurkan bedelkiisa in aan dalkeena shaqo la helo oo waxyaalo badan la qabto. Marka haddii madaxweynuhu wax alla wuxuu soo jeediyo oy dadku leeyihiin lama bedelayo, ummadaana yaa u maqan. Waxaan doonaynaa oo aan dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa in dastuurka nalaga bedelo oo loo doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si dalka mashaariicdiisii iyo dhaqaalihiisii oo iyo horumarkiisii aada iyo aad wax loogu qabto. Ma doonayno in nin xildhibaana aan anaga soo, aniga shaksi ahaan aana soo dooran oo.
Waayahay Yuusuf, waa fahmnay. Yuusuf, waa fahmnay, aad aa u mahadsan tahay. Yuusuf Cadow oo naga soo wacay magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha Soomaaliyeed wixii su'aalaha wayna soo weydiin karaan haddii Allah awoodala ogolaado, wayna ka qayb qaadan karaan barnaamijka. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Maxamed waaye, waxaana joogaa Maraykanka. Dhammaan xildhibaanada meesha joogto, adoo weriye Xasan Cadde ah iyo kaamiramaanada, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Xasan Caddow, laba su'aalaan qabaa. Mid waxaa weydiinaya xildhibaanka oo ogol in dastuurka la furo iyo xildhibaan Saadiq oo diidan.
Haye. Haye.
Su'aashayda tan koowaad oo xildhibaanka taageersan, dastuurka hadda qabyada noo ah oo noo degsan, awoodda dowladda federaalka wuu xadeeyey ilaa afar shaya ugu weynaa. Haddaa lagu dhaqmi la'yahay. Awooddii dowladda hadday maruursatay, wax walba ayadaa qabato. Sidee hadda dastuur haddii hadda la bedelo hadhowdii awooddii dowladda loo qeexi karaa?
Haye, awooddaa la maroqsaday ma noo sheegi kartaa?
Tusaale ahaan, Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay amniga, lacagta iyo qeybo immigration, intaas ayuu xaq u siinaya. Laakiin markii laga soo tago, xataa sportska ayadaa maamusho,
Haye.
caafimaadka ayadaa maamusho, wax walba ayaday gacanta ugu jiraan. Dowlad goboleed maanta wax gacanta ugu jira mala.
Haye.
Marka maroorsiga taas ayaan ka wada, awooddii oo dhan federaalka hayso, dowlad goboleed wax weyn u haayo mala.
Waa gartay su-aashaas.
Marka
Haye, tan labaad u gudub.
sidee loo kala xadeyn karaa awooddii federaalka iyo awooddii dowlad goboleedyada?
Waayahay, su-aasha labaad u gudub.
Su-aasha labaad, xildhibaan Saadiq, dastuurkan mudduu qabyo ahaa, haddii maanta wax laga bedeli waayo, goormeed is leedahay waxbaa laga bedelayaa? Xildhibaano shalay say ku yimaadeen la og yahayna, sidee loogu kalsoonaan karaa inay dastuurka wax ka bedelaan?
Waaya, aad baad umahadsantahay Maxamed. Labada su-aalood waxaan fiirinaynaa, khadka saddexaad ayaan eegeynaa haddii Allah awood tale ogolaado, oo su-aalaha dadweynuhu ayna soo weydiinayaan aad iyo aad ayay muhiim u yihiin in aragtidooda laftirkooda la arko iyo halkay u badan tahay iyo dhankay u badan tahay laftirkooda waa la tixgelinayaa.
Waa mahadsantihin.
Khadkan ayaan eegayaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow. Waa yahay, khadkaan eego. Halow, assalaamu calaykum. Waa yahay, waa ismaqli la'nahay in sha Allahu tacaala. Su-aalihiina waxaan siinayaa, waa u soo laabanaya. Waxaan siinayaa, bal markii hore waxaan ku bilaabay dhinaca iyo Maraykanka, laakiin hadda Norway aan ku bilaabaya. Haye, ina gentle Cabdulqaadir gentleman engineer, bal waxaad ka warantaa aragtida hadda la isku haystay xildhibaanada, waa maqlaysay adiguna, haye, maxaad qabtaa?
Bismillaah. Horta waa arrin aad iyo aad u fiican.
Codka waa codka lama maqlayo.
Madaxweynuhu waxa uu la hadlay waa baarlamaankii. Baarlamaanka ka horna wuxuu arrintan u bandhigay waa madaxweynayaashii maamul goboleedyada. Waddo ka qurux badan ama ka sharciysan oo uu la mari lahaa arrintan inuu hordhigana ma jirto. Mar haddii madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka federaalka arrinta uu u sheegay oo fikir laga qaatay, baarlamaankiina uu dhex keenay, lama dhihi karo madaxweynuhu xalkii ummadda Soomaaliyeed oo bari jira ayuu galbeed ka raadiyay, lama dhihi karo. Xildhibaanadu marka xaq waxay u leeyihiin arrintan madaxweynuhu la yimid inay ka doodaan, dood badan la geliyo, sidaan horeba u sheegay, waqti badanna la geliyo, ummaddana loo turo. Dowladnimaduna ma ahan ayaga keligood inay maaragta bilow ilaa iyo 100%, 100% ayaga keligood inay dhammaystirayaan ma ahan. Ayaga waxaa laga rabaa waqtiga ay joogaan inay ummadda Soomaaliyeed u hiiliyaan oo ay geedigooda meel fiican u raraan, sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa jira dastuurkan ku-meel gaarka ah maxay ahayd ku jiraa jira oo aanba sharci ahayn laguna soo daray. Waxaan la soconnaa guddigii turxaan bixinta dastuurka, guddigii la dhihi jiray Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Allah xafidee, Jabuuti ay u fadhiyeen muddo 6 sano ah, iyagoo isbarbar dhigayay dastuurkii Talyaanigu noo keeno oo 60kii xorriyadda kadib la qaatay iyo kii militariga iyo wixii diinta Islaam ka soo horjeeda lagu dabaqayay oo laga saarayay, federaalna maaragta lagu laqibayay. Ayagoo intaas u fadhiya ayaa markii dowladdii Sheekh Shariif ee kumeel gaarka looga baxayay doorashadii ay soo dhowaatay, waxaa in lasoo afjaraya waxaa lagu soo tuuray labo dhowr qodob oo laba qodob ay hadda ugu muhiimsanta, oo ah in shaki la geliyo caasimaddii Soomaaliya oo la yiri caasimadda layskuma raacsano, waxa laga doodaya lagu daro. Taasna waa waxaan loo baahnayn, sababtoo ah Soomaaliya maanta caasimad kalena ma dhisan karto, haykalka iyo nidaamka dowladnimona meelo kale oo Soomaaliya ku taalo qaadi karto aan Xamar ahayn ma lahan. Iyo qodobka kale oo ah masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa go'aan ka gaari kara madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Oo waa ognahay waagii maxay ahayd Xasan Sheekh baarlamaankii oo dhan in la baakin gareeyey ayaa doorashadii iyo wax walba waxaa ka hadlaya waxay ahaayeen nimankii maaragta maamul goboleedyada madaxda u ahaa iyo gobolka Banaadir iyo Xasan Sheekh. Markii dambena waayadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 laisla aaday, iyadoo la baakin gareeyo oo laiska iloobo, laiska meel laiska dhigo baarlamaankii qaranka ummadda dhan matalaya. Marka labadaas qodob oo fidnada ah oo lagu soo dhex tuuro horta jahwareer badan ay keeneen. Haddana haddii madaxweynihii uu yiri Anigu sidaas aragtidaasaan qabaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan qabaa, baarlamaanoo ka hadla wax ka fiican oo dhihi lahaa inagu ma hayno. Madaxweynuhu khudbad ma uuna qabsan Istaadi Muqdisho, kama una jeedin ummadda Soomaaliyeedna ma dhex dhigin, laakiin wuxuu dhex dhigay haykalka dowladnimo aas-aaskeeda meesha ahayd oo ah baarlamaanka. Marka waxaan rajaynaynaa baarlamaanku arrintaas inay rooribi doonaan, fiirfiirin sixi doonaan.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamuud Daahir Aweys. Haye Maxamuud.
Horta cudurka la daaweynayo iyo waxa lagu daaweynayo waa lagama maarmaan in la siyaaq taariikhiyana la geliyo, waaqic annagana lagu. Soomaaliyu waa kala diday, waa kala gubtay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin badanaa dhacay. Ilaa haddana dalkii xurriyaddii 60kii dhalatay badankeedii waa kala maqan. Marka lama gaarin marxalad la yidhaahdo aan hal qof duuban oo boqorka dhigan, madaxweyne absolute power leh. Maxamed Siyaad Barre laftiisu absolute power lahaa, ugu dambayntii prime minister uu abuuray, dantaana ku khasbaysay, rufaa ku khasbayey. In hadda marka la yidhaahdo hal qof gacanta ha loo geliyo maamulka, oo aan ogeyn ninkii hadda ka horreeyey ninkan Xasan Sheekh ka horreeyey wixii dee qayladhaan dhacayay, cabsidii la qabay, dukaankii la tumayey, laxankii qabaliga ah oo la garaacay, wixii oo dhan waan ogeyn. Waxaasoo dhan waxa keenayana cabsi la qabo meesha ay aadi doontay ahayd. Anugu garan maayo marka khusuusiyada ay yeelan karto wixii kii hore lagu diidanaa kanuna uu xaq u yeelan karo, iyo waxa kan lagu duubi karo kii ka horreeyana lagu diidayay, saldhigga ay yeelan karto runtii ma garta. Dadku sideedaba yacni in is-aaminaadooda la abuuro, haykalka dowladnimada lasoo dhiso, nidaam shaqaynaya markii la gaaro ayaa la oran karaa war aan ama halkaan u guurna ama aan halkaan u guurna. Laakiin u malayn maayo dadka Soomaaliyeed marxalad ay yidhaahdaan hal qof oo absolute power leh oo weliba aan baarlamaan la xisaabtamo oo cod ku qaada lahayn, la leeyahay dadweynaha lasoo dooranaya. Aanan ognahay qaabka Soomaalidu ay u qosho oo aysan in badan aan laga marin in la yidhaahdo 99 dhibic 9.
Ma laakiin Maxamuudow, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, dictatornimadu xaggee ka imaanaysaa? Baarlamaanka Soomaaliya ma awooddiisa isbedeleysa? Tan labaad, waad og tahay oo dowladdan dariska nala ah Kenya, waad og tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay leedahay, haddana baarlamaanku awooduu leeyahay oo maaragtay awooddiisii waxba iskama dhimin. Haddii baarlamaanku awoodda uu hadda leeyahay uu lahaado, madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna yimaadaan, xaggee dictatornimadu ka imaanaysaa?
Walaalow, horta annaga waxaa moogtahay bii'o walba ama mujtamac walba wuxuu yahay ayaa lagu dabaqaa. Kenya iyo annagu isku dawo ma qaadan karno. Waxa keenaya in la yidhaahdo maamul goboleedya ha samaysmeen cashaa'ir salkoodu yahay. Waxa keenaya in la yidhaahdo dowladnimada ha lagu qaybiyo afar beelood iyo inta kaloo la isku daro haaf la siiyey. Waxa keenaya waxaasoo dhan waxa keenayahay waxay tahay kala aaminbax bulsho iyo hanaan dowladnimo, bureaucrat systemkii oon dhisnayn. Marka iyadoo sidii u kala maqan oo bulshadii kala maqan tahay oo qabaa'ilkii geedaha ku kala jiraan oo xataa caasimadii Soomaaliya oo iyada lafteeda qabaa'il badan oo Soomaaliyeed ay ka qaxeen, ay ka guureen oo ay meel kala degeen, aan loo awoodin in loo sameeyo golo deegaan oo dadku ay soo doortaan oo la yidhaahdo xaafadaha siday u kala degan yihiin inta la diiwaan geliyo ha u codeeyeen, markay u codeeyaanna ha doorteen meeyar ay la xisaabtamaan. Haddii aan xataa intaan la gaari karin in la yidhaahdo marka madaxweyne dadweyne soo doortay, dadweynihii diiwaan male, tirakoob dhaba looma hayo, maxay ahayday meel laga hubin karo, maxkamad loo dacwoodo male. Marka sowma noqonayso marka in la yidhaahdo 99.9% ninkaasaa guulaystay, kiis iskalows, meel laga kontrolo dambana male, prime minister ma jiro, madaxweyne ku-xigeen waad og tahay oo dee dabcan waa geerida madaxweynaha ama maqnaashihiisa unbuu shaqo sii qabtaa.
Waaya,
Marka ugu dambayntu waxay tahay absolute power. Awal markii hore eeg doodaha muranka madaxtinimada maxaa yarin jiray ilaa iyo lixdameeyadii? Waa baarlamaanka, waa dad kooban oo la tirin karo, hebel iyo hebel iyo hebel, markay codeeyaanna la og yahay. Then marnaba muran ma gelin yaa madaxweyne ku guulaystay yaan ku guulaysan, lama gelaynin.
waayahay Maxamuud, Maxamuud,
In lagu dhex tuuro dadweyne oo cashaa'ira oon ognaha marjiciyada runta waxay tahay oo hadda xataa qabaa'ilkii ay meel walba iscunayaan, Marka la yidhaahdo nin reer hebel aha boqor laga dhigay, inta kale dee waa la garanaya, calan caday xiranayaan, dagaalayna hore ka bilaabayaan.
Waayahay, khadka Skype-ka waxaa ku jira, I think waa ku salaama marka hore, waa maqlaysaa soo maha?
Waa kaa qaada Xasan, waa Cabdulqaadir Cali Shirdoon in la yidhaahdo, ma garta?
Cabdulqaadir Cali, xagee joogtaa? Xagee nagala soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Columbus, Ohio.
Haye, waad arkaysaa dooda iyo siday u socoto. Maxaa su'aal ah oo aad soo bandhigaysaa?
Xasanow, haddaa ay ogolaato, waxaan jeclaan lahaa su'aasha ka hor inaan comment bixiyo oo aan ka bixiyo beddelka structureka dowladnimada Soomaaliya la raba in lagu sameeyo.
Haye.
Waa ku socon karaa, soo ma?
Haye, iisoo koob marka, adoo aada u mahadsan, iisoo koob.
Haye, waayahay, insha Allah. Horta waxaa la rabay in la bedelo waa structureka iyo dowladnimada Soomaaliya, nidaamka hadda ay ku socoto ah parliamentarianka, oo in prime ministerka meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la keena ah. Wixii Soomaali ku heshiisay oo intaas socday baa la rabaa in si sahla ay ku bedelmaan. Baarlamaanka waxaan ognahay haddii shuruuc iyo nidaam la samaynayo, ama baarlamaan bay ka yimaadaan ama xukuumadday ka yimaadaan. Mabda'an hadda Xasan Sheekh uu wado mabda labadaa midna ka yimid ma aha, mabda uu ku kaambeyn gareeyey ma aha, mabda uu dadka u sheegay ma aha markii uu doorashada galayey, waa mabda cusub. Maamul goboleedyada uu la tashaday, xataa maamul goboleedyo maamula deegaanada ay wakiilka ka yihiin ma ahan, oo waa la soconnaa Jubbaland intay maamusho waa naqaanaa, Hirshabeelle waa ognahay, Galmudug waa ognahay, xataa ayaga laftirkooda consultation ma aysan gelin oo dadka ay matalaan xataa baarlamaankooda kalama ay tashan arrintan. Waa arrin marka iska individual oo laablakac ah oo uu go'aansaday madaxweynuhu mar inuu ku dhaqaaqo. Waxa halaysanna ma ahan prime ministernimada iyo madaxweynenimada ma aha. Waxa halaysanna waxa weeye nidaamka Soomaaliya u dhisan oo dowladnimada aan baahin baa halaysan, kaasaa u baahan in la saxo oo xukunka la gaarsiiyo from corner to corner, saasay ku saxmaysaa.
Waaya.
Baarlamaanka Soomaaliya marka yarka dadka u aha, macnaha dadka u codaynaya ama fikirkaas u ololeynaya, waxaan weydiinayaa oo reference uga dhiganayaa laba arrimood oo ay approve gareeyeen baa jirta xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye.
13 senatar oo gobolka Banaadir la siiyey baarlamaanka approve gareeyey.
Haye.
2 sano oo madaxweynaha loogu darayna baarlamaanka baa approve gareeyey.
Haye.
Mana shaqaynin, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Baarlamaanku marka maceebu joog buu noqonayaayo, wax aan shaqaynaynin baa maalin walba inta loo keenay qalinka ku duugayaan oo dadka Soomaaliyeed ku lugeynayaan oo danihii ka badnaa oo fatahaadaha iyo dhibaatooyinka jira looga mashquulinayaa, mise wax iyaga ka yimid inay ku shaqeeyaan? Waxaan weydiin lahaa, see taas uga shaqayn weyday tan hadda haddii la shaqaynaysaa
Marka badbaado qarana maya, badbaado qarana ka dhalanaysa miyaad leedahay midaan?
yaa
Badbaado qarana ka dhalanaysa miyaad leedahay midaan?
Waa u ekaan kartaa, waa u ekaan kartaa.
Sidii tii Maxamed Cabdullaahi.
See taas uga shaqayn weyday tana ku shaqaynaysaa? Taa in la isweydiiyaa mudan, ma garta? Ila taasoo baarlamaan baa approve gareey, mana shaqaynin, tanu see ku shaqaynaysaa haddii la approve gareeyo?
Haye. Waaya. Aadaan kugu mahad celinaya, aadaan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay Xasan.
Waa tahay, intaanad isiinin bal laba telefoon aan galo, waa idin siinayaa. Khadka ayaan eegay. Halo, wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Ayuub Muuse.
Maxamed.
Magaalada Muqdisho kasoo, Maxamed Ayuub Muuse, waxaan ka soo haya Muqdisho.
Haye Maxamed, haye, hore u gal su'aashaada, hore u gal.
Su'aasheedu waxay tahay arrintan ku saabsan dastuurka in wax laga bedelo. Mid mase ma xildhibaanada waxaan weydiin lahaa, suurtagal ma tahay in wax ka bedelkan dhan laga dhigo si dan Soomaaliyeed looga dhex arko teeramka dambe ama xukuumadda dambe u imaan doonta in uu dhaqangal noqdo, si ay meesha uga baxdo tuhunka laga qabo muddo kororsiga, mucaaradkuna ay u qancaan, muxaafadka inay danta Soomaaliya ka shaqeeyaan loo fahmo? Arrintaas ma laga dhigi karaa oo ma la dhihi karaa teeramka dambe ayuu bilaabanaya dhaqangalkeeda, si dan soo qolada dastuurka hadda inay bedesho rabtana loo dareemo dantooda?
Aad baad waa su'aal wanaagsan. Maxamed, Maxamed, aad baan kuu mahad celinayaa. Su'aashaada waa fahmay. Waxaa hadda la samaynayo ma macnaha teeramka kale inay bilowdaan miya, mase waa hadda hore laga gelayaa? Marka arrintaas ayaan u fahmay, waa ku mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa haddii Allah wada ogolaado. Dadku marka ay soo wactamayaan telefishinka yara daawanin fadlan, marka waa spacea u dhexeeya, sidaa daraaddeed hal dhegta telefoonka ku hayaan si ay u soo wacaan. Halo, wasalaamu calaykum.
Xasan Cadde.
Haye, haye.
Waa mahadsantaa, waa Xasan Muuse, South Africa idinka soo wacaya.
Xasan Muuse, South Africa. Haye Xasan, hore u gal su-aashaada.
Barnaamijka waa la socdaa. Waxaan u fahmayaa inuu yahay baarlamaanka hadda jooga xaq ma u leeyahay inuu bedelo, inuu wax ka bedelo dastuurka?
Qodobo ka mid a.
Marka taas waxaan qabaa horta inuusan xaq u lahayn, waana sababay doonaa. Su-aalna waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada.
Haye.
Marka su-aasha aan daba marsado, se su-aashan ku hormaraa?
Su-aasha noo bilow, waktigaa xoogaa ciriiri nagu ah.
Adoo raalli haddaad isiiso fakarkaana oo ku darsa lahaa. Waxaan qabaa horta inaysan xaq u lahayn. Su-aashaan xildhibaanada weydiinaya waxay tahay, ayna og yihiin hadday si saxa uga jawaabaan walaalaha xildhibaanada meesha fadhiya, horta waa salaamaya, inaysan ku imaanin doorasho dadweyne way og yihiin. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma jirtaa sidaa dadweynuhu ay qabaan intooda badani xildhibaanadu inay ku yimaadeen lacag jeebkooda ay ka isticmaaleen oo dadka codkooda ay ku gateen inay ku yimaadeen, ee aysan ku imaanin doorasho dadweyne ama rabitaan qabiil inaysan ku imaanin xildhibaanada hadda jooga? Sidaas ma tahay mise dadweynaha iska dhaadhicinayaan annagu ka mid nahay wax kale? Taas waa su-aasha. Sababta yar oo aan raba inaan u sababeeyo haddaad isiiso.
Haye, iisoo koob, 30 second, haye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sababtu waxay tahay aan loo bedeli aysan xaqa ugu lahayn inay hadda wax bedelaan aanu qabnaa waxay tahay kumaysan imaanin dalka inay doorasho dadweyne gaarsiiyaan oo golaha deegaanka iyo laga soo hoos laga soo bilaabo ayaan ay nala tahay inay xildhibaano u yihiin, xaq inaysan u lahayn inay bedelaan ayay nala tahay.
Waayahay.
Sababtuna waxaa waaye aqalka sare wuxuu matalaa la yidhi maamul goboleedyada. Waxaanan ognahay maamul goboleedka iyo xubnaha aqalka sare ugu jira markii wax laga doodayo ama wax la bedelaya inaysan ka tashan, oo maamul goboleedkii iyo xubnihii matelayay oo aqalka sare fadhiyey aysan tashan. Sidaasan ay nala tahay sababtuna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa, haye, aad baad umahadsantahay Xasan.
Su-aashaasna waa
Xasan, waa la fahmay su-aashaada, out of topic waaye, su-aal laga jawaabi karo maahan. Sababtu waxay tahay mawduucaanan ma khusayso, laakiin waa kaaga mahad celinayaa khadka aad soo gashay. Haddii uu qof kale jiro ayaan siinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa yahay, waan ka dhaafaya. Adiga ayaan markii gacanta taagaya ayaan haye.
Walaalkii ugu dambeeyay, horta annaga doorasho dadweyne kuma imaan. Dowladeenana ay ahayd inay dadka u diyaariso systemka nidaamka axsaabta badan, waana haddii laga shaqeynayo, laakiin hadda sida loo guuray iyo sida loo socdo taana lagama shaqeynayo, absolute power loo socdaa. Walaalkii su-aasha uu i weydiiyey oo ahaa Maraykan inuu kasoo hadlayan aan u malaynaya, maxaa dastuurkan u daba dheeraada loo dhameyn laaya? Waa sax, markii Carta lasoo qaadaya nidaamkan 4.5 ka wax kaloo lagu heshiilaya, markay Soomaalidu isdooxday waxaa lasoo qaatay nidaamkan qabaliga ah ee 4.5 ku dhisan. Dowladdii markaa Cali Khaliif iyo madaxweyne Cabdiqaasim ayaa loo igmaday inay dadka gaarsiiyaan nidaamka axsaabta ay kana saaraan, ilaa iyo madaxweyne Xasan oo term labaad kusoo noqday ayaa xukunka ku yimid.
23 sano.
Haddii marka dastuurkan oo inta 4 sano loo fadhiyay asagoo cadi qarameeda la bedelay, kan la keenay, haddaan kan wax lagu darin, kan yaan yaanan asaga la kala dirin. Ani waxaan aaminsanahay hadday ka xun tahay isteedii ay jiraan oo weliba qabiilaysan, madax maamul goboleedya markay warqadda kuu siixan gadaalna kaa tooxaya. Marka waxaan qabaa walaalkayna waa ka dhawaajiyey yarkii Ohio kasoo hadlayay, baarlamaankan annagu reality aan ka hadalna mise damaca qofka? Realityga waxa waaye wixii inta sharci darro oo iyo qaab darro ku mara Soomaalina kama gedmayo. Waxa u dhamaystirmi laayahay dastuurkan waxa waaye, weliba qodobada ugu muhiimsan waxa waaye kalsooni darro Soomaalida dhexdeeda iyo midnimo la-aan. Taa in la abuuro Aniga iyo walaalkay madaxweynaha iyo dadka si kastaba ku yimaadeen ayaa kow asaas u ah in aan ka shaqeyno, laakiin lagama shaqeynayo, waxaa laga shaqeynaya wax lagu sii kala tegayo. Waana hubaa kama shaqeyn doonaan Somaliland, Puntland kama shaqeyn doono magaalada Muqdisho. Annaga inaan muhiim tahay inaan ka shaqeyno nolosha iyo dadka, horumarka dalka inaan ka badbaado.
Waaya, maxaa ku jaban marka? Maxaa ku jaban su-aashii wiilkan weydiiyey anoo daba socda? Macnaha haddii hadda waxa aada ansixisaan hadday ka bilaabanayaan teeramka 2026-ka 15-ka May dowladdii markaasi timaada hadday ka bilaabanayaan oo Xasan maxaa ku jaban in la ansixiyo?
Waxa laga shaqeynaya horta waa inay ka yimaadaan asaaska ay kasoo bilowdaan kalsoonidii shacabka, yani basically consultationkii ay meel hoose kasoo bilowdaan, madaxweynihii kasoo bilowdeen, isagayna ku dhamaadaan, isaga unbaa xildhibaanada, guddoonka waxay ha asagay ka bilowdaan, asagay ka maya.
Madaxweynaha awalba waa ka bilaaba lahaayeen, madaxweynuhu waddanka asaa loo doorta sooma?
Annaga xasaanad dastuur haysana, asaga annaga xasaanad siinay, isagaan annagaana ka qaadi karna.
Haye, adigu welwel miyaad qabtaa ku saabsan haddii arrintan la ansixiyo in awoodda aada leedahay?
Walwalka aan qabo, walwalka aan
Hadda waxaa la leeyahay laba arrimood oo su-aashaada waxaa ku jirta: madaxweynuhu ra-iisul wasaarahu qaatay awooddiisii, guddoomiyihii baarlamaanka u qaatay. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynuhu awoodihii iyo baarlamaanka wuxuu qaatee, madaxweyne ku-xigeen hadduu yimaadana sidaasoo kale soomana soo la dhihi mayo?
wal xaqiiqatan tan maba shaqayn doontaba, tanba maba shaqayn doonta, because waxa waaye hadda ayaa xaaladda dalka ay kasii xun tahay.
Haye,
Shalay markii oo la aadaya Imbagati iyo Carta la aadaya, hadda waxa waaye maamuladii feri waxaa isku dhafkii ciidamada ay dowladda tabar u laadahay. Waxay dowladda tabar u laadahay daadadka ka jira meelaha aysan dowladda joogin oo maamul goboleeda joogin in la gaarsiiyo. Waxay awood u leedahay magaalada Muqdisho oo musqulo yani boosaneerooyin noqday oo waran noqday oo hal jid isugu imaaday in wax laga qabto. Waxaa la la'yahay noloshii dadka caadiga canshuur bixiyayaasha in lagu celiya la la'yahay wadan. Marka asagaba annagu aan bakaaro tegi karin, walaalkay uu ogyahay xaalkiisa, inaan annaga kala sii fogeyno inta yaroo aan isku keyn haysan lagu kala diro, taa un baan diidan. Annagoo aan ka wada shaqayno madaxweynaha wixii wanaagsan diyaaraan unahay, waa kala shaqaynaya, laakiin wixii dadka ay ku kala tegaan diyaar umani.
waay. Arrintan aad uga jawaabaysa ka soko, waxaan ku darsanayaa warar hoose waxay sheegayaan danta laleeyahaba inay tahaba in marka madaxweyne Xasan Sheekh hadda oo baarlamaanka loo marsiiyo 2024-kaba in madaxweyne ku-xigeenka oo markaas horeba lagala soo bixi doono jeebka. Ya taasaa welwel badan iyaduna, taas ma umalaynaysaa inay dhici karto?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Horta waxa dhan aan haynaa waxa ah la yiri ilaa hadda horta xaqiiq ma hayno.
Haye,
Haddiiba baarlamaanku uu ansixiyo, uu yidhahdo dalka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen uu yeelana, 24 inay noqotay inay 26 noqoto, horta wax farqi weyn oo iyada nafsigeeda in laisku fahmo u baahan.
ha
Wax culeyso, wax culeys haddaba ra-iisul wasaare soo madaxweynaha sooma dooran, asagaaba diyaarinayo inuu processkaas uu sii dhaco doorashadan.
see loo soo dooranaya madaxweyne ku-xigeenka? Soo ku imaan mayo cod dadweyne? Ma madaxweynaha isla magacaabaya? Maba lala sugayaba codbixin.
Taas waa uun aniga hadda fikirka aan ka qabo oo goon, laakiin uun waxaa la yiri waa iyada naftigeeda.
Haye,
Adiga hadda lagu dhaha caddeyn ma haysaa, daliil ma haysaa, uma haysid.
haye, ha ha
Tan labaad waxaan rabaa inaan u gudbo cabsida walaalkii uu qabo iyo cabsida siyaasiyiinta kale ay qabaan.
haye,
Ilaa hadda wax sax ah oo ummadda Soomaaliyeed in lasoo hor istaago dalkan khatarow ku jiro haddii meeshan loo guuro laleeyahay ma jirto.
haye,
Siyaasiga siyaasiyiinta ugu afka dheer hadduu miidiya yimaado uu yidhaahdo haddii dalkan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen u yeeshay khatartaana loogu gudbaya, ma jirto.
haye,
Aniga fikirka madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen in loo gudbaan qabaa, dadkana waa u sharxi karaa.
haye,
Waxaan ugu sharxi karaa, walaalka wuxuu yiri madaxweyne hadda isagaaba awoodda dhan gacanta haysto, ra-iisul wasaarihi xafiiskiisu maamula, kii guddoomiye baarlamaanku maamula, waa doodiisay ka mid ahayd.
haye, haye.
Iyadoo sharci haddii la siiya maxaa dhibo jiro? Asagaaba yiri mogta hadda ra-iisul wasaarihi wixii dhanaa isku jiro.
Haddii loo sharciyeeyo.
Haddiiba ay sharci noqoto madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen uu dalka yeesho oo madaxweynuhu hal uu noqdo, maxaa dhiboo jiro?
Haye,
Baawar dalkan kamaba dhici karo. Dalkan walaalow 21 sano nin Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, oo haystay qabiilada hub gacantooda uguma jiran, aragtida maanta la qabo ma jiran, aaladaha maanta la isticmaalo ma aysan jirin. Wax cabsi oo laga qabo dalka in nin dikaatori uu ku fadhiisto uu yiraahdo ma jiro. 4 sano kadib dadka coday aadayaan, kii wax dheef lahayna u codeynayaan, kii kalena gadaale iska marinayaan. Cabsida jiri karta maxay tahay haddiiba dadka codkay aadayaan? Laba, waxay ku leeyihiin anigu baarlamaanka waxay ku leeyihiin qolada fikirkan kasoo horjeedo, aniga dadka isoo doortaan sifo walba hay igu soo doortaan, laakiin madaxweynaha aniga aan doorado, aniga baa dadkayga iyo shacbigayga, aniga shacbaa isoo doorto, waxaan rabaa beri hadduu waqtigayga dhamaado inaan aado wax weydiisto, aan hel ama aan waayo.
haye, haye,
Aniga 4 sano kadib waxaan rabaa madaxweyne haddaan xildhibaan ahay haddaan ahaynba inaan u codeyn kara madaxweynaha jamhuuriyadda.
Haye.
Maxaa diidaya? Marka waxay noqonaya 275 aqalka hoose iyo inta kale marka lagu daro, intaasaa masiirka madaxweynaha ciddi talada dalkan ka noqoni.
Waa.
Wax yaraa jiro dalkan deriska aan nahay oo Kenya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay, dadkaa codeeyo, federaalna wuu leeyahay. Maxaa dhibaatuu qabaa? Cabsidaa ma ka jirtaa? Dakaatoori ma jiraho nin oo keligiis xukunka haystamaa Kenya ka jiro? Turkigay ka jirtaa, dalalka oo idil oo horumare oo idilna sidaana ka jirta. Walaalo, anakana wax aan hadda caawa haddii walaalka aan dhaho dalka waxa lagu dhaqayhayo noo cadeen, bal maxaa ku dhaqmihaya? Wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaarihii madaxweynihii jira. Waa iyada sharci miya? Sharci ma ahan uu ku leeyahay.
Ma hadda waxaan leeyahay midaan kuleeyahay, hadda haddii Sheekh Shariif uu guuleysan lahaa ama Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo laaban lahaa, ma u malinaysaa in sidaan oo kale uu samayn lahay, Xasanna uu ka soo horjeesan lahaa? Ma isleeda?
Wax allaale wixii oo aan sharci ku dhisnayn, sidii baarlamaanka ay daraadba uga ansixiyaan wax sharci darro ah, dhammaadkoodiina ay ku dhammaatay inuu madaxweynihii ku baxo, saa un bay ku dhammaanaysaa. Walaalo, waddankan kuma compare garayn karno Kenya.
Maxaa dhaca? Maxaa waay
Amniga ka jira dadku
ma waana anagu hankaas lahayn?
maya, wax allaale wixii aan waddankan ka samayn karno tabarteenna waa aragnaa. Annaga xildhibaano ah waxaan nahay 275 xildhibaan. Xafiisyo ma lihin, baabuur ma lihin, guryo ma lihin. Amnigeenna cid damaanad qaadi kartaa ma jirto. Waxa waaye nin kasta bullet proof ku dhex jira.
Laakiin waxaa la leeyahay dastuurka oo la dhamaystiraa wax badan ku xiran yihiin aa leeyahay
Maya, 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 dhegeyso.
Xasanow, walaalkii qodobka uu
wax badan.
Annaga aan kuu sheego.
qabo horumarka ah uu leeyahay xildhibaanka ma haysto.
Bajaajlayaashaas maalin kasta canshuurta laga qaado oo la rafaadinayo oo awood xataa ay dowladda ku manage garaysa malaha. Baarlamaanka fadhiyadeena qaab labada aqal qaabaan ku nida ay macnaha markay isu yimaadaan aan sharci xataa nooma degsana shareecadan ku
Haye, waay, haye,
Iyo Xasanow, Xasan walaalkii waa mahadsanahe.
wax allaale wixii marka annaga dhexdeenna ahba kala daadsan labada aqal markay isu yimaadaan.
Waxa uu leeyahay, wuxuu yiri walaalkii xildhibaanada ma lahan uu yiri xafiisyo iyo qarashaad oo micnaha ay ku maareeyaan noloshooda.
Ha,
Wuxuu yiri dalka ma fadhiyo yiri, xafiisyo ma lahan uu yiri.
xogeyna ma laha, advisors ma laha. Ha,
Waxaasoo waxaan rabna inaan geyno dalka.
haye,
Asagana wuxuu rabaa meesha inuu joogo, meesha xun uu sheegaa rabaa inaan ka raro oo meel barwaaqo u geeyaa rabaa.
waxa uu rabo waxa waaye
Marka waxaa rabaa si loo gaaro meeshaas, bal sahanka aan joogno 20 dhowr sano ku soo jirno oo ku soo daalinay, sahankan kale aan tijaabin oon aadno meeshaas, kadib aan ka hadalno waa khasaarna waa faa'iidna.
simbali waxaan uga jawaabaa fursadaa taala la leeyahay. Xildhibaanadu aqoontooda dowladnimaa liidata, dhaqaale ahaan waa liitaan, xafiisyo ay ku shaqaystaan, advisors ma laha. The only way waxa waa u yar wax ku shub garoonka gee, gacanta ha taageen. Taana dowladnimada inay dhaawacda maahine.
Xasan, hal midaa rabaa inaan fursad iiso. Xasanow, Xasan, hal midaa rabaa inaan
Anagu xildhibaanka ugu sahlan oo Kenya jooga ama jooga Maraykanka jooga ama kuwa hadda uu ku soo compare garaynaya Turkiga oo jooga, yacni waxay degan yihiin muxuu ahaa baarlamaan magaalada Muqdisho ka weyn.
wax yaraan rabaa marka.
Annagana baarlamaanka aan tagan madaxtooyada afkeeda waaye, AMISOM baa ilaalisa. Xildhibaan kasta boorsadiisa iyo wixiisa maanta xataa kalsooni xataa xildhibaanka oo uu ku mara meesha malaha. Marka walaalayaal, aniga waxaa ii muuqata maaragta waxaa ii muuqata wixii
See looga bixi karaa marka? Ma see waxaas waa lagu soo jire, muddo badan lagu soo jire, see looga bixi karaa?
kow kalsoonida shacabka kala irdhay oo kala tegay in la abuura waay. Annagaana inaan howlo kale oo doorasho iyo hami fog intaan ka shaqeyna, waxaan ka shaqeyn karno waa ay sahlan yihiin. Waxaan ka shaqeyn karnaa ciidamadan inay naga baxaan, ciidankeena aan dhisano, amnigeena la xoojiyo, nolosha dadka la kobciyo,
Way
Xasan, Xasan, wax yar, intaadan galin,
dad technical oo shaqo qaban kara ha.
waxaan siinay.
intaadan dadka kala galaan rabay inaan wax yar walaalkii dul istaago. Waxa uu sheegayo idil waa wax dalka ka jiro, dhibka uu sheegay xildhibaanada duruufaha ay ku heraarsanoo idil.
Haye,
Waayo, ma duruuftaan dhex taagnana mise duruuftaan ka gurna? Waa su'aal meesha jira.
khilaafaadkan siyaasadeed miyaa weligiis lagu jiraa?
Waxa kaloon rabnaa, walaalka wuxuu yidhi okay, maanta Xasan Sheekh hadduu damcay inuu dalkan dastuurkiisa u bedelo, waaba laga diiday, kaba soo qaad iyadoo derbiyada la soo istaagay.
Haye,
Beri madaxweynaha yimaadana soo derbiyada looma soo istaagaya, siyaasi dantiis waa. Wax yaraan tusaale ku siinaa dadka iyagu fatahaada ku dhacda. Tusaale yaraan rabaa dadkan inaan u sheega, adigana aan ku fahamsiiyo. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galay ilaa geeska kaloo Soomaaliya dadka ku hereersan way barakaceen.
haye,
Xildhibaanana deegaanadaasaa ka nimid.
haye,
Madaxweynaha jamhuuriyadda haddii uu ogyahay dadkaas barakacay codkooda inuu beri ku imaanayo, 4 ilaa sac biyuhu dhex taagnaan lahay.
haye,
Dadkaas inay maanta mudaharaadaan, tusaale ahaan ana hadda Beledweynaha laga soo doortaa, reer Beledweyne inay maanta mudaharaadaan ee laamiga istaagaan ay dhahaan Xasanoo saas waa, Xasanoo saas ay dhahaan, Madaxweynuhu culays kuma qabanaysa, laakiin aniga inaan qaylo culays ku qabana, sabab maxaa yeele aniga isaga codka iga rabo.
Haye.
Laakiin hadduu ogyahay dadkaasi inay beri ay yihiin, dadkaasu raaligelin lahaa, dadkaasu maslaxadu ka shaqeyn lahaa. Marka walaalo, wax kaloo meeshaan ka jira ma lahane.
Marka horta in la codeeyo mala diidan yahay? Horta in la codeeyo,
Walaalkay,
Madaxweynaha in loo codeeyo ma diidanta?
fiiri, in codbixin la aado ma diidan tahay xilligan?
Ha,
annaga waxaan ogolnahay in nidaam axzaab badan la aado, in doorasho la aado, xoro xalaala, dadweynuhu sootaan, madaxweynuhu shacabka soo doortaan, xataa kaltalis oo dadku soo dooranaya xataa diyaar una.
madaxweynaha inay shacbiga soo doortaan ma ogosha?
Maxaad
Laakiin waxaan
Maxaad ku diidantahay marka?
diidan tahay? Maxaad diidan tahay?
diidanahay ninkan walaalkay Hirshabelle uu ka soo jeedaa, Hiiraan State buuna kaga soo horjeeday madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii isaga systemkii uu ku yimid.
Maxaad diidantahay?
Marka dhinacna wuu ka ogol yahay waxyaabaha madaxweynaha uu sameynayo oo qaladaada, dhinacna maamulkii uu ka tirsanaa ayuu inuu kala qaybiyo oo dhinacna u istaago iyo ka shaqeynaya.
Waaya,
Waa marka waa eed gooni oo moogtahay.
Marka annaga waxaan rabnaa marka
Waxaan rabaa Xasanow, Xasan,
marka
maya, heedasana gaarsiin annaga barnaamijka
Xasan, Xasan, may, Xasan, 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 may,
walaalkay
topiga inuu naga leexdo ma rabne.
waa inaan loogu jawaabo Xasan.
Maya, Cabdiqaadir,
May, waa in jawaab la bixiya. May, in jawaab la bixiya sax waa.
Cabdiqaadir,
Xasanow, qadiyadda deegaankayga ama maamul goboleedkayga dhex taalo iyo qadiyadda baarlamaanka asagoo koonfur, asagoo ka yimid Jubbaland iyo anoo halkaas ka yimid aan ku doodeen, laba qadiyaday kala tahay.
si fursaddaa ka
Tan deegaankayga waxbaan isku qabsan karnaa, waxbaan isku diidi karnaa. Aniga sideeba dadka isoo doorta danahoodaan ka shaqeeya, kama shaqeeyo marka kama shaqeeyo qof rabitaankiisa.
inaad ka shaqeyso wanaagooda sooma
Walaalkey, marka duruuftan iskaga keento Jubbaland iyo aniga maanta meesha oo Hiiraan ka yimid ka wada doodeen, ee dooda horta quseysa iyo baarlamaanka wax maslaxo ah.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan, maya, aad baad u mahadsan tihiin.
midnimadaasaa ka muhiimsan oo ka shaqeeya midnimada.
Waxaan rabaa gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan siinayaa Engineer Cabdulqaadir iyo Maxamuud ayaan siinaya. Engineer Cabdulqaadir ow, adiga ayaan ku siinayaa markaan, bal waxaad noo soo gabagabaysaa, maxaad is leedahay teeramkan hadda Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay ayaa walwal laga qabaa haddiiba ma baarlamaanku codeeyo oo cod uu qaado in isla markii madaxweyne ku-xigeen isla markii hore laga bedela ayaa laga baqayaa. Marka ma waxaad ku talin lahayd in teeramka markuu dhammaado dowladda soo socota ay barnaamijkan iyadu garwadeen ay halkeeda ka sii wad? Halo, waayahay, waa waxaa umalaynaa khadku ka baxay. Insha Allahu tacaala Maxamuud aa siinaya. Maxamuud, haye.
Walaalow, horta anigu xildhibaanada sharafta lena waa runtii waa salaamayaa. Dee nin walba meesha uu aragtida meeshuu ka arkuu ka dhiibanayay. Arrintan markaan dhab kuugu sheego, waktina waa soo noolayn, nidaamyadii horena waa soo joognay. Arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu hadday meel mariyaan, waa seeriga kala tagga Soomaaliya oo lagu dhufanayo wey. Waxaa yaroo dhoodhoobka ah oo tabarta daran oo aan meel adduunka lala barbar dhigi kara aan la arag, oo iyada dhanu sideedaba xataa aan xataa 40% revenue dalka ka soo baxo wax lagu xalliya aan lahayn. Marka uu halkaa la aada madaxweynuhu, waxaan aad iyo aad uga cabsanayaa inay noqoto gabagabada wixii intaa la soo waday. Marka walaalkay Xasan Sheikh iyo xildhibaanada ku aragtida ah iyo tiimkiisa iyo xisbigiisa, waxaan jeclaan lahaa inay arrintan ka joogaan. Baahi looma qabo maanta in structureka maamulka la bedelo. Waxa baahida loo qabaahi waa dadkii in la baadigoobo. Waxa baahida loo qabaahi waa maamuladii in lasoo dhiso. Waxa baahida loo qabaahi waa in ciidan isku dhafa la abuuro. Waxa baahida loo qabaahi waa in kalsooni Soomaaliyeed la abuuro. Marka siyaasad dhinac ka raran oo kooxaysan oo deegaamaysan marka la yidhaahdo ummaddii ayaa gacanta loo gelinayaa hal dhinac, dhibka ka imaan kara waa midkii shalay laga cabaadayey, waa midkii shalay biraha la isugu tumanayey, waa midkii shalay aan maaragtay tolbeelayda ay Xamarka dhex socotay. Yaan mar dambe ummadda qaalmi rogodkaas lagu celinin. Madaxweynuhu waa nin hore madaxweyne usoo noqday, wakti jooga, sidii lagu baadigoobi lahaa in dadkii laysku ururiyo, deegaanadii maamulkoodii loo soo dhiso, la gaaro in dadku systemkiisu shaqeeyo, canshuur isla socota iyo ciidan isla socda iyo nidaam wada shaqaynaya iyo maamul structurekiisu uu stable yahay in la abuuro, in nidaamkan laga guuraaho inuusan hadaf noqon ee la fiiriyo badqabka iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Midna waa ku celinayaayo, meelna lala barbar dhigi karaaho adduunka ma jirto.
Waaya, waayahay,
Duruufta annaga noo khaaska meel ay ka jirtaaho ma jirto.
Qaabka aan u noolnahay meelay ka jirto ma jirto. Askariga xidiglahaahu markuu qof la hadlo, waxa ugu horreeya oo la isweydiinayaa waa reer maa la leeyahay. Xasan reeruu ku dhammaanayaa, 4.5 kaasuu qayb ka soo galay. Wixii shalay jabhadnimo raggii ku yimid uu ka mid ahaa waana og yahay, oo shalayto wixii Xamar ka socday ma ahayn wax nidaam caadi oo dowladnimo ma ahayn. Waxay ahayd ciidamadii badbaado qaran loo bixiyey iyo qaabkay ku dhisay, wixii oo dhan waan ogeyn. Marka annagoon isnatiraynin madaxweynaha iyo tiimka la socdaba, waxaan kula talinayaa walaalayaalow, Soomaali baadi gooba, ummadda isu ururiya, dowladnimada hanaankeedu inuu hana qaado dhisanta ka shaqeeya. In structureka la bedelaahu dawo sixriya noqon mayso, casaa Muusa noqon mayso. Waxaad u baahan tihiin waa in bulshada loo diyaariyo. Waxaanu dhan waa soo marnay, qoro hadba dhinac la oroday, dhinac u oroday waa soo aragnay. Kuwa hadda maaragtay duurka ku jiro oo halka dhinac ka raran oo kale ka duwanaan maysataan lafteedu. Waxaa loo baahan yahay waa kalsooni Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa bureaucrat system dhisma, waa nidaam dowladnimo, waa hanaan shaqeeya in la abuuro. Kuna abuurmi maayo qaabka hadda madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ku wadaan. Anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, ma xambaari karto Soomaaliya oo dhibka intaan la eg, dhib iyo halaag iyo kala carar ayuu u horseedayaa nidaamka noocaana. Waana mahadsantihin.
Waaya Maxamuud, aad baan waa ku salaamaya Maxamuud, ka qaybgalkaaga barnaamijkana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya insha Allahu tacaala 100%, waana ku mahadsan tahay waktiga aadna siisay. Waayahay, waxaan rabaa markan inaan gabagabadii aan soo gaarno haddii Allah awoodda la ogolaado. Haye haye ya.
Waxaan rabay war walaalkii uu yiri, maadaama uu aniga hadda inaan wax yar ka iraahdo.
Haye
Waxaan waaye Maxamuud Daahir Aweys.
haye
Maxamuud Daahir Aweys wuxuu ahaa walaalkii dadka musharaxiinta oo dalkan inuu madaxweyne ka noqdaan hamiye.
haye
Khudbooyinkiisa waxaa ka mid ah waxa hadda aan ka doodeen inuu samayn doono ahayd.
haye.
Marka waxaan u malaynaya waxaan wuxuu rabaa waqtigu asaga dalka madaxweyne ka noqdo inuu qabtee, laakiin maanta fursad ha sii walaalka maanta asaga shalay wuxuu rabay oo u guuleystay, ha kala shaqey, taasaan qabaa.
Marka ma cabsi waxaad isleedahay jirta dadka madaxweyneyaasha isu sharaxa, cabsi ay qabaana jirta miya?
Wax yar ka fursad halaysiiyo meeshaan.
Cabsi iyo lambaro badan oo qaldanaa jira oo ay CV-ga inay u gasho odayga xitaa.
Haye
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii dastuurkan fiiri, qofka muwaadinka, qofka madaxweyne dalkan ka noqonayo uusan rabin dalka dadka Soomaaliyeed inuu qanciyo, cod uu weydiisto, bir hortii wuu maamuli doonaa cod halaal.
haye
Hadda marka waxaan ku faraxsanahay doodana inay ku soo gagabooday walaalkay Saadiq oo ogol in dalka doorasho ay ka dhacdo, madaxweynaha in la soo doorto ogol yahay.
haye. Saada masaa diidanaa Saada?
Muxuu kaloo marka wax kaloo ku doodi kara maba jirin.
Haye.
Baarlamaanka hala horyaala hala soo
Hadda bisha June waa tii la yidhi golo deegaan la soo doorto hal qof iyo hal code, Saadiq ma diidanta?
wax kaloo dalkan ka jira maba lahayn.
Doorasho dadweynuhu, doorasho dadweyne oo muwaadini mumathiliintooda ay soo doortaan, weligay advocatean u ahaa 4.5 in laga baxo, advocatean u ahaa, laakiin absolute power maya, absolute power hadda waxa socda waxa waaye wada tashina ma jiro.
Laakiin xilligan ma rabtid, laakiin xilligan Xasan Sheekh ma rabtid miya?
Yaa lala tashanaa? Madaxweynuhu ma madaxweynaha markaa xilka u dhiibanayna ma dad kale aan ku kabnaa xilka ula dhiiban, mase madaxweynaha dalka u dhiiban wixii ka halaabay wixii ka fiican khasaariya isagaa faa'iido loo haystaa.
Khasaare iyo faa'iido asaa loo haystaa miya? Haye.
Yaa talo la weydiinaa?
Hal shay walaalkay u sheega. Waxaan dareemi doonaa
Madaxweynaha haddii la yidhahdo waxaan ma samey kartid, waxaan waa samey oo haddii la yidhaahdo
Muxuu madaxweyne ka yahay?
haye
waxaad la carareysaa waxa uu madaxweynaha wado, golahana waa la imaan doontaa, laakiin waxaan kuu sheegaa ama si gacantaaga oo sidana lagu marsan jiray sharciyadii haddana soo dhaafay nagu marso, laakiin awood sharci aan awood fulisa lahayn waa iska oraah, meel ay ka shaqayn doontana ma jirto gudaha baarlama ha.
haye haye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa hal arrin, hal su'aalo ugu dambeysaan weydiinaya.
Ha.
Haddii baarlamaanka aad aragtay codka la yidhaahdo qarsoodi waa oo loo codeey maya, oo loo codeeyo oo la yidhaahdo xildhibaanadanu adinkaa maamul goboleedyadii ka socdo, aqalkii sare xataa waa idinku jiraa 300 iyo waxaa tihiin 29, labada madaxweyne marka lagu darna 31 ay noqonayaan, soo ma? Marka haddii la yidhaahdo qarsoodi gala, bahalkan u codeeya, wax saas sameeya haddii la yidhaahdo, ma ku qancaysaa?
200% aan ku qancayaa. Weliba waxaan aaminsanahay 90% inay ka codeyn doonaan waxyaabahan la soo dhadhaabay haddii gacantaaga.
Marka gacantaagiyaa diidan tahay maahane, maya, gacantaagaa diidan tahay maahane, adigu maba diidaninba qodobkan in loo codeeyo, baarlamaanku xaqu u leeyahay, soo ma?
Waxaan rabaa inta waxa kan waxa ku qoran hala raaco.
Maya, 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 maya.
Ma kan meel ugu qoran yahay?
Adigu horta maya, su-aashayda faham.
Habraacan yaroo lala soo Haye.
Su-aashayda waxay tahay, baarlamaankan xataa hadduu u codeeyo xataa dhibaataa dhacaysaa dadku dhahaan. Adigu ma aaminsan tahay baarlamaankani inuu wax ka bedel dastuur ku samayn karo?
Aniga baarlamaankan kuma filnaan leeyahay.
Haddii maxaa u leedahay marka cod qarsoodi haddii la yidhahdo waa taageera, maxaa u leedahay?
Kuma filna, kuma filna, laakiin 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 aragtida codka aad weydiidaan ka hadlay keliya, aragtida codka sirta ah oo sida uu shuruucdeena ay qabaan hadday wax ku yimaadaan, anigu aragtida guud baaban diidanahay siday wax u socdaan.
Haye, haye,
Haddii taa ay ku yimaadaan oo madaxweynuhu taa keliya ogolaado, waxaan kuu sheegayaa
muxuu ogolaanayaa?
yani inaan qodobka 13, cutubka 13aad sida uu qabo oo mathalan haddii wax ka bedel iyo dib u eegis dastuurka lagu sameynayo in ay labada aqal noqdaan wadajirkooda, saddex dalool laba meel, codkana sir uu noqdo sida uu ku yimid haddii
Muxuu qabaa? Codka sir waa meel ugu qoran tahay.
Marka adigu marka ma diidanid,
teendhada loo aado.
Maya,
adigu maba diidanid baarlamaanku inuu u codeeyo.
Maya, sida habraac dabcan dastuurkan qodob kasta waa laga bedeli karaa kuwaan asaasiga ahayn,
Bas waay.
horta
laakiin sida sharciga ah ayadoon habraac oo qarjeexa lasoo marin oo qalada inaan
Xasano aad u mahadsan tahay. Xasano, waa mahadsan tahay.
Haye,
Saaxiibkii Saada qorta buuraa kasoo dejisa.
haye,
Maya, meeshuu taagan.
Hadda wuxuu taaganaya in la codayaan diyaar waa, ama qarsoodi ha ahda ama
Maya,
haye,
gacantaaga ha ahda.
gacantaag maba ogoliyo, se gacantaan ku ogolaanaya
haye,
Iyo anigana waxaan ku ballan qaadaa dastuurkaas haddii laga soo helo xaraf sheegaya caddaynaya gacantaag iyo gacan hoos hadduu laga soo helo,
gacantaag.
haye,
waaba asagaaba ku dhaqmayna. Maxaa culays soo jiro xaggii dhig
Fiiri, saddex nooc oo codeyn baa jirta.
haye,
Nooc waxa waaye sida uu madaxweynaha ku yimid oo qarsoodi ah iyo guddoonka iyo kulli iyo dastuurkaanayto qodobadiisa inta badan sida wax looga bedelaya.
haye, haye, haye,
Noocna waxa waaye waa sida ne and yes ay dhahaan oo qofka magaciisa la yeerinayo uu caddaynayo wuxuu yahay, iyo noocna gacantaaga.
haye.
Intaba inoogu qoran yihiin. Anigu waxaan kuu sheegaya meel ay kaga qoran tahay wax ka bedelka dastuurka.
intaasa marka baarlamaanka kala dooranayo.
May kalama dooranayso. Fiiri, ra-iisul wasaaraha sida
May, horta waa Saadiqo, Saadiqo.
Mama haddii guddoomiyaha baarlamaanku yidhaahdo xildhibaanadu codeeya maaragtay qarsoodi iyo gacantaag keen aadna hadduu yidhaahdo.
Horta anigu waxaaba kasoo horjeedaa habraacii qarjeexa oo baarlamaanka la keenay.
Haye, haye,
May, horta
Habraacaas baarlamaankana ma soo marin guddi
waaya, waaya,
saaxiibkii waxna waa ogol yahay,
saaxiibkay ma ogoliyo aniga waxyaaba.
haye, haye.
waxna uu diidan yahay.
Marka noo soo gabagabay.
Waxaan soo gebgabayna, horta waxaan leeyahay cabsida siyaasiyiintu ay qabaan dalkan kama dhacayso.
Haye,
Nin Xasan Sheekh la yirahdo dalkan cimrigiisa inta ka dhiman haysanayo, dadkana afka ka darbeenayo, cabsidaas maba jirto.
haye,
Waxaan aaminsana mana dhici karto.
haye,
Waxaan rabnaa baarlamaanka sharafta leh inaan horta isku tixgelino baarlamaannimada iyo saaxiibtinimada baarlamaanka, inaan isku tixgelino.
haye, haye,
Ra'yi baa imaan karo, shuruucan leyna waxaan ku kala baxaynaa nidaamkii baarlamaanka u dejisanaa, codan ku kala baxaynaa.
haye,
Laakiin waxaan la yaabanahay qof xildhibaan ah oo oranaya baarlamaanka wixii ka soo baxa banaanka kama soconaan, oo hadduu diiday sharciga asagii ka awood badan yahay oo hor istaagi karaa.
haye, haye,
Maogta wax lagu kala galbo, lagu kala leexsana waa sharciga.
ha,
Haddiiba ninka xildhibaanka ahay inuu media amase uu yiraahdo baarlamaankana codeyn maa, codkaygana kuma kalsooni, oo maxaa dadkan baarlamaan loo doortay marka haddiisan wax diidi karin waxna ay yeeli karin? Iyo Xasanow, waa mid baarlamaanaan joognaa, madaxweynaha waxbuu keenay, aragtiyuu keenay, sax iyo qaladay noqon kartaa, waa ka doodeynaa, fikirkeena aan gadayna, ummadda Soomaaliyeedna wayna daawanay wixii sax ay nagu taageera.
haye, waa ka haye, waa run.
Laakiin anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fariin u diro halkan. Waxa socda waa maslaxada ummadda Soomaaliyeed, waa awoodda oo loo celinaya shacbiga.
Haye, haye,
Shacbiga waxaan ka codsanayaa inay indhaha ay furaan, waxa socdana ay arkaan.
waaya, waaya.
In waxaan diidanahay siyaasiga inuu aragtida dadka ay jeebka ugu jirto. Waxaan rabnaa siyaasaddu inay shacbiga ay doortaan masiirkooda.
Waa adiguna shacbiga maxaad u sheegaysaa, xildhibaan?
Anigu shacabka waxaan u sheegayaa wixii sharci ah oo nidaam saxa soo mara taageera, wixii sharci darre ahna kasoo horjeesta.
Haye, waaya, aad baad umahadsantihin aad.
Halaasaa muhiim ah marka, halahaasaa noo ballan. Shacbiga ha taageera wixii nidaam soo mara bis.
Haye, anigu waxaan arki doonaa, anigu waxaan kala arki doonaa hadda magaalada waxaa ka socda, runta marka laisu sheego,
Absolute power hadday.
Sax
laba garab ayaa ka socota, cambaigna socda.
sax.
Marka cambaynadaasi meelaha qaarna waa ka socdaan, madaxtooyadana waa ka socdaan, waana la kala xudxudanaa xildhibaanadii oo waxaa la leeyahay mar ha.
Waxa kaliya la gadaa xoogashadaasa rabaahe, waxa la gadayo xildhibaanka loo sheegay ma wax kale maahane, fikirkiyaa loo sheegay waxaan saan isaana saxe, xoogasho kale ma jirto.
Haye, haye, waaya, aad baa umahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii dooda furan ee caawa ay ka qayb galeen xildhibaan Saadaq Cabdullaahi Cabdi, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo fikirkiisa wanaagsan ee soo bandhigay, iyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo isaguna runtii Runtiina nina waa taageersanaa, nina waa ka soo horjeeday. Adduunkuna saas waay, kala aragti duwanaantaas wey. Sidoo kale dhinaca iyo waddanka Maraykanka waxaa nagala qayb gelayay musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Aweys oo ku sugan waddanka Maraykanka. Sidoo kalena Injineer Cabdulqaadir Gentleman ayaa wuxuu ku sugnaa magaalada Oslo ee waddanka Norway. Waxaan kaloo u mahad celinaa saaxiibka kale oo nagala soo xiriiray magaalada Ohio, magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Dadweynihii kala duwanaa ee na soo wacay ee su-aalaha dhiibtay iyo kuwa aysan u suurto gelin. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdiriin Xuseen Xasan Caylaawe, waa farsame yaqaanada telefishinka SMS, Sayid Cali Mahad Amore iyo Maxamed Ayuub. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.